Nabadda waa baraambur.
Oo hotel five star jiifa oo Facebookisa qodbo weyn uu leeyahay: "Xamar waa nabad, yaa la nuuxnuuxsanin, hala taageera nabadda."
Soo dhow.
Maya, nabadda hala taageer qasaba taas, laakiin ma aha inaan dowlad taageersana.
Waa waray.
Laakiin nabadda muhiim waa.
Dawana nolle Cabdalla niyow, madaxweynaha fuustay ku riixeen, waxay dhaheen xaajida gabar midna waa wata, midna ka geeya tag nacala ay shaydaan ku talo. Fuustadii waxay geeyeen madaxweynaha ku riixeen. Habeenkaas gurigoo joogo, gabadha joogto.
Madaxweynaha fuusta xun riixa oo ah waceesnimo jacayl.
Fuusta adagay ku riixeen wallah, laakiin xaq wuxuu u leeyahay guriga markaas joogo qofta la joogto wada sida caadiga, qofta kale gaarigeeda ku imaanaya.
Haa, iyadoo meeqo wadatay kalaba.
Haa.
War hal mar gabadha in adeertay oo Waceysle hal mar soo baxda, xaawa buuqan ee social media qabsaday.
Laakiin mar kastaba waxay ku badnaa jirta.
Fuusta yaroo caata ay ku riixeen wallah.
Haye, ma soo baxda, ma soo raacda no?
Luqa ma isballaarinay mase qolkan kugu weynayaa?
Qamar maskiin waa qof Maskiin waa qamar dhaafa. Qamar waa maskakin naag dhib badan ma aha. Qamar waa
Mee maqle Daahiro, waa idin salaamaa dhammaantiina.
haa.
Aniga kuwiin Soy isku dooqa walaa.
Ma isweyneyne mase qolkan kugu ballaariyaa?
Soysay habar, soo dhawow.
Waa dhawaa habar macaan.
Iballaari.
Saana beela ku ma iska daysiina Ballaarinina.
Maya maya.
Wejiga yariis ah noo wejigiisa yariis oo noqday.
Wejigiisa iska ahaadeen.
Wallahi lejinki wuxuu dhaha hadda ka hor cadaab kala dooramayo, been sheegi ma tooshiin u tarig.
Meeshaan Yaasmiina markhaati furaysa.
Daahir badaawaboy ku qanciseen wax badan oo xalinaysiin.
Fiiri meeshaan Yaasmiina u yeeray, Yaasmiina beenta iyo camirays ayada qandaraas.
Yaasmiin xalal dhanay ku raadinaysee.
Xale wallahi kama ilmo yaraan u seexdo wallahi xale, maasha Allah xale waa
Ma seexanin mogta. Yaasmiin xalal dhan waxay dhehaysaa aaw Daahir, Daahir aaw, qolkii oo Gurceel markaa ka tagta xataa mogto.
Haye.
Faytinoo soo dhawow.
Daahir, hoosaan tegaa saaxiib, freedom fighter aa jooga, hoosaan tegaa.
Halkii libaaxna waa lagaa gubee, ma free dhowna meel u istaagi kartaa adi.
Daahir, gabadhi waxay tiri waa laisoo weerar, odayaashii dhan oo soo kacshay markay tiri hal saac qoslaa.
Odayaashe.
Ani markay dhahdo alla hooyo ayaa ku qosla, haddaa hooyo kaa keenata alla hooyo.
Wallaahi bila tala alla hooyayaan ka keenay.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Daari asxaabtiisa.
Yaa hadlaaya? Queen Carweela.
Free soo dhawow.
Kidni baa hadlaya, seetiin?
Queen Carweela yarka aan lacagta ku lahayd.
Daahir, see tahay? Hee.
Kuwii Swedishka waxay isoo direenba ninkii asoo xaduudaha taga Poland iyo Waarso iyo oo lacag xaduudaha dhaafa, qolooyinka xaduudaha waxay ku haystaanba lacag oo dhaheen wuxuu ka qaatay dowladda meel baasoo magac leh.
Bismillaah.
Waxayba dhaheen dowladda lacag kulaba.
Hee.
Yaa waraaqii baa kusoo dira, haddaan kuusoo dhigaa luuqa sug arag.
Wallaahi waa la yaabay. Waa meelaas yarba.
Yusuf bal aan internetkaan galay, waxaan soo degsaday baleenkii.
Mis dacwo lacaga ma qabanay?
Maya, aniga inaan sheekaysan rabaa.
Maya.
Aniga stress dhan hay waridin.
Stress hee.
Stress dhan hay waridin, iska suy iska raaxaysto.
Maasha Allah. Haye, isballaari hee.
Soy stresskii joodariga gubanaya ma kusoo kabsatay horta? Joodariga keligiis gubaya ma kusoo kabsatay?
Laa ilaaha ila Allah. Wax Daahir ka raayay naagtaasaa ka arkay. Anaa ku noo bootay, anaa ku naga adegayaamo.
Maya wallahi xalay xalay qalqalaan ugu furtay.
Meelaa kusoo ogaateen wallah. Aniga afuufkayga limidu leeya ka keenteen wallah.
Walaha waxaa ku qoslay.
Saas maaha. Saa xumalaysiin maaha.
Qolkaygii yaraaya aan ku gamban jira ma joogaa ku qoslay.
Meel yaro waxaan leeyahay geed yaro oo abuurana leeyahay gadaashiis aan galo markii xaaladdu ku adkaato.
Marka xaaladda igu adkaatay geedkii lama joogo wallaahi.
Geedkii male.
Marka iga dhaca kulaha iga dhaca. War maa soo laabanaysa Daahiro?
Ma hadda waxaan aadayaa talaada waxaan aadayaa Birmingham. Markaan Birmingham aado Finland tagaa, kadib toos waa soo laabanaa.
Shaqo wanaagsana haysaa.
Haa.
Naaga waxaa arkaya dhahayay meesha ah.
Hee, maxaa aragtay? Ii sheeg.
Waxaan soo wada waa la laabtay, waa la laabtay, laakiin maanta wallaahi been kuuma sheegayo Daahirow, fiidiyoga aad soo gelisay kaamiramaanka kuu haaya Amiir muu aha horta mise Maxamed uu ahaa?
Waxaa ii hayay Cabdule.
Cabdullah kuu haaya, wallahi waa kaamirista caadi aan ahayn waay perfect ah.
Kaamirista ma aha, iga tag, maba yaqaane.
Waa yaqaanaa, dhac dhac intuu wax yar kugu soo dhaweeyo oo kaa sakiyo, kugu soo dhaweeyo oo kaa sakiyo.
Adiga ma aragtay?
Hal mar waxaan weyneynayaa Freedom Fire, 15K ha loo buuxiyo hal mar.
Freedom Fighter loo buuxiyo, Freedom Fighter lagu yaaco.
Daahir oo hadal.
Wiilka adeerkiisa
600 people bisaa ka dhiman, 600-aa ka dhiman, u buuxiyo hor.
Ah, Freedom Fighter.
Ninkaan laandheero waaye.
Gurceel ma joogyaa?
Gurceel ukunti xalay waraa waadna la duuba kawar Daahirow.
Doora la saara, doora ma ku shidaa xala, doora la saara.
Dooro anaa daare codka, anaa shida codka doorada.
Maya, kadib diiq maxaa
Heesuu daare haa keed maxaa yidhi?
Filimka oo dhan ayadaa ka Filimka oo dhan ayadaa ka dambeysay.
Maalan tahay.
Buraaburkan ayaa keena Gurceelow.
Waxaan ku qoslay.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa diiq maxaa shiri kukuk doora aa tiri qaqaq qaqaq ya.
Wiilka noo raaca, wiilka noo raaca, wiilka waa wiil samafalo oo qof walba oo maskiina caawiyo, qofkii walaalkiisa garab istaago.
Maya, maya, ninka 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 Adeer iyo abti waa u ah, labadaba waa u ah.
Laandheeraha qabiil dad aan ku fiirin. Ninka waa nin waxaa waa haddana Sacad Siciida waaye, cabsi cabsiya in adeerkeena waaye, laandheeraha banaan degay.
Oo ciyaalka xaafadda Ahna ku dar.
Oo ciyaalka xaafadda qabiilna ma qoro horta. Sacadka dhan waa ciyaalka xaafadda, ma ogtihiin hee?
Freedom Fighter. Freedom Fighter ma big small miya mise waa Freedom Fighter?
Sheeko waay, wiilka wiil Sacada waaye.
Xalaan sheekaysan moogta, qolkiisa ugu tegay moogta xale. Marka waxaa
In adeerkay falow dhaha.
Xalayaan sheekaysan moogta, waxaana niyow maxaa dhaca, wuxuu yiri niyow Gurceel intaan nool waa la dagaala. Waxaan dhaha walaalow ninkaan maxaa ka tahaa?
Afar boqol 400-aa u harta, 200-aa raacda, 400-aa hartay, buuxiyo ku socdo sheekada war Daahiro.
Waxaan dhahay niyow ninkaan maxaa muxuu haleeyey?
Haye.
Wuxuu dhaha too much nacamleyn waay.
Xal wuxuu isdaafiyey mataqaanaa.
Kalaa samaynayo kalab xunow gowsa weyn.
Horta shan shan libaaxuu isdhaafiye, shan libaaxuu isdhaafiye horta, iyo hal libaaxo ani aan isdhahayo u bilaaw waa isdhaafiye horta, lix libaaxuu isdhaafiye.
Anigan ii soo celi falowgayga waa ku dhaha in adeer.
Haye.
Ma wuxuu dhihi waay anigu nin Sacado reer Maxamed aan ahay, Daahir Cabdulla Cali soo iga mas-uul oo aabaheeya, intaas muu dhihi waay?
Haa, xalay haa.
Ma intaas keliya shan libax maa ugu diri lahadeen?
Lix libaax anaa u bilaabila libaaxa
Gurceel xalay maxaa
Ala libaaxiyo isdhaafiye.
koowaad anaa ku dhufanaya ine. Libaaxuu isdhaafiye.
Gurceel.
Daahir anima igu dhufanaysaa lix libaax, anima igu dhufanaysaa anaa dhahaya.
Gurceelow xalay waa rabtay, ma ogtahay?
Waa warey, waa warey Momo.
Cisliya caawa talow yeeshay.
Caawa ceeslihii dee way guulaysteen.
Muqdishaawi gabadha Cali Gaafa usoo dirtay caawa talow yeeshay.
Soomaha de.
War may in adeerka waaye landheer landheer dhalman buu ku salaama.
Hadde waa ceeslihii nina naagtiisii soo kaxaysa, nina naagtiisii kasoo tegey.
War waa ceesley nina Cali Gaafa caawa helay. War wiilkii Talow yeeshay.
Nin adeerka waay, in adeerka waay.
Maasha Allah.
Landheer oo ku salaama Momo.
Daahir, waxa loogu soo diray Daahir, waxa loogu Daahir, waxa loogu soo diray Waa xalow anigu igu bahdilo qolkiisa in cod doore la ii shido iyo baraambur.
Ku socda Freedom, ku socda, ku socda. saddex boqolaa u hartay, saddex boqolaa u hartay, sii wada. Hadda ii ballaari, ii ballaari horta, ii buuxiye Freedom, anaaba aqaan basa u gelay curadkee, ii sug adig, anaa aakhiro u diraya intaana bixine magaalada u socda dheedaan leeyahay.
Yaa u diray, yaa u diray, ha degdegin, ha fudaa in shisheeya u diray.
May, waa ka dhooqaysanaya curadkaan, ka dhooqaysanaya haddii 100-ka loo buuxin waayo.
Maya, curadka ha taaban, curadka ha taaban.
May, curadka waa taabanaa, 100-ka waa in loo buuxiya ee Freedom hal mar iiga buuxiye.
Boqolka in loo buuxiyo waa Daahirow.
100-ka in loo buuxiyo waayo ama kala aakhira loo diraya.
Daahir looma buuxinayo, maxay tahay 100-ka in loo buuxiyo caawa tol inuu
Xalaba nin xalaba Gurceelo nin
No, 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 no.
Warniyo Gurceelo adiga muudkaan galma, adiga maxaa kaa galay?
adeerkeyga oo walaalkeyga.
Ey ha loo diro, ey ha loo diro curadkiisa maana, ey ha loo diro.
Hadda muudkiis ka gala waraha Freedom ha loo boobsiyo wiilkaas walaalka ilaa
300-aa dhimanaya hal mar wa shamsin oo tim drama noo 300 wiilka u buuxiya, 15-ka u buuxiya.
Qaada, ku qaada. Caawa bal inaa curadka
300-aa raacda, 300-aa dhiman, wax yaraa dhiman waa kanaa.
in kale fiirinaynaaye.
219 qofaa dhiman, 19 qof, 18-ka uga dhiman, 19 qof.
Yaa la raacin.
Googolka laga arkaa moog.
Freedom yaa la raacin.
Waa kana, waxaa ka dhiman 16 qof, 16 qof.
16 qof.
300 maa 16 qof ka dhiman yihiin?
May, 18 ku galaa, waa la arkayaa noo magaca daglis ku soo baxaa.
War war Wiilka, war wiilkaa loo boobsiiyo. Wiilkaas qof aan Soomaali ahayn oo garab istaagin ma
Koo iyo toban qof, koo iyo toban qof, 11 qof ku socda.
Daahir markii ku fulogareeya, markaa qol ka baxda way kaala laabanayaan.
Hadde Maxamed Daahira isku bedeshee Daahirow. Les waa u buuxiseen. Okay, waxaa hartay 98 98.
Dadka Daahir Calasow Wallaahi dadka Daahir Calasow markaa qolka ka
98 90 hal marna wiilka u buuxina noo.
Maya, waxaas Waxaas beentaa ka sheegin wiilka.
Cabdulceelow Hal mar u buuxina horta.
Bal ha loo buuxiyo. Soy soy ka aamus adiga.
Wiilka u buuxine.
Soy soy ku soco.
Waxaa dhiman 100 iyo waxaa dhiman 73, 173 qof. 73dan ka bilaabayna, 100-kaa noo dambeysa. Ku soco.
Aniga hoosaa tegaa marka gawsa weyn adaa shidaa miyaa kala?
Doora xaatiri dhigi.
Wallaahi programka ugu saaran.
Bambam.
Waa kaaday.
Bambam.
Programka Gurceel waa fiid maaragta.
Alla xalasa oo qosle, alla xalasa oo qosle, weligaa ma qoslin.
Gurceelow, kow yaa ku soo qaata ma taqaanaa? Kow Kow waxaa ku soo qaatay ee
Isballaari he Daahir, meesha gastiga gal. Magacaaga ku dhufo. Horta dadweynaha la tusaya adiga.
Horta kaale kaale Qofna kuuma raacay, kaale Gurceelow.
Hadda Waceesla maxaan ku caynaa? Waxaan ku caynaa malahane.
Gurceel Saaxiibkay waa Gurceel. Kow yaa ku soo qaata ma taqaanaa? TV-ga wareego xalaa la joogna dhogolka.
Kaale ololo, kaale. Ololo kaale Kaale.
Asaa ku soo saara ka war.
No, no, wiilka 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 ayaa la sacda isoo qaatay.
Saaxiibkay ololo.
Maali boya ruufya waa maali boya waqtigeeda asaga baa ku soo qaatay.
Salaamaya walaalkay. Ilaahow haddaa game aan kuu soo dejiyo waxaa ifashaa.
Firi Xataa codkii iyo ukumihii tii loo dooradiyo noolaa lasoo saaro kor.
Waraa wax la sheegaya run miya? Ukunuu dhalaa laafka soo ku jira, been miya waxaas?
Oo bilaa talaa xalay wax la ii reebtay malaha.
Ukunta waa soo iibsatay miya mise run kaaga soo dhacdo?
Maya. Giftar waxaa la keeno ukuntii lasoo diro jiiljiilka madaxa kala soo baxaayo.
Maxaa dhaca marka? Run may kaaga soo baxda mise ukunta adaa dhabta ku watay waa iska cunta, waa ogahay.
Ukunta aniga xalay lagu karbaashat ruuxaada dabadaa ku wadataa.
Maya maya, annaga ari cadayaa joognaa, ari caday ukun.
Daahir, hal mar isballaari, ummadda tusinoo, hal mar isballaari, laabtoobkan kaama baharaba.
Yaa sheegan ku sheega.
Haye.
Maanta guri faqashiniya maanta ka soo qaday, ilaah baan ku dhaartay been sheegin. Xaafad Faqashini maanta ree Cumar ma jira, ree Cumar.
Haye.
Faqashiniga weligooday ku wadan jireene. Ay ku kala kaceen.
Maanta guri faqashiniya intaa lay geeyey aa waxaa la isiiyey wax cajiiba, cunto cajiiba aan soo cunay. Ii sheeg, ree Cumar miya?
Faqashini oo dhan maa kala aqaana, Cabdalla Faqayuniskaa ka dhashaa kala aqoonina.
Maya maya.
Cabdalaha.
Meeqayka ree Cumar ma ku jira? Cumar ma ku jira? Waxaas magacaas ku jira.
Waa ku jiraan Cumar kuwada dhaa, laakiin annaga Cabdallana.
Wallahi billahi tala nimanka soo dheereeyo maanta iyo casuumeen waariyade aadhiye.
Ina Cabdallah ma jiro, Sacad Cabdallah maqli jire, maxaa qaldan?
Cumar.
Ah, faqashiniga wuxuu u kala baxaa reer Muumin, Muumin Faqayunis, Cabdalla Faqayunis, waa Muuse Cabdi, Muuse Ruush kuwada dhahayo oo ayagana waxa waaye Cabdi Faqayunis, waa Muuse Cabdi Faqayunis. Ayaga dhan reer Faqayuniskaasi u badan yihiin, faqifaqigaas waa.
Walow ma faqashiniya?
Haa, ani faqashini ah, Cabdalla.
Maasha Allah, soo dhawow, barasho wanaagsan.
Adna faqashini maad?
Ma sheekadaana keentay degan?
Tegane ciyaarta
Ceera kuu malay jira walaahi, ceerka caadiga kuu.
Faqashiniga waa ma ceerka caadiga waxaa waa dhaqan xumadaas waxaa waa ayaama waa faqashini.
So saaka markaa arko wallahi keligaas.
Iyo qof taageerta beena sheegi. Ninkaas marka kaliya ay daaroodka caayaanaan taageernaa, waxa laguma taageero.
Walaa ana hadda Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Bilaa maanta waxaan arkay dad Xasan Sheekh Maxamed u niikinaya, shalan caynaya, Xasan oo guulaysto.
Hebel hebel dha ogaade, hebel dheh.
Xasan oo guulayso walaalkeen, Xamar seefaa ka dhigta.
Aniga waxaan arkay Gurceelow shuutoo laga dhaansanayo.
Anigoon wax badan jirin nalan walbahaar.
Daahir xataa wuxuu yidhi mataqaan, Daahir lacagtaa ka hadal siinaysa Muuse, Daahir lacagoo maqlaa isagoo Facebook dhex fadhiyo uu leeyahay nabadda iyo xasiloonida Xamar ka jirta ha la raaco, yaan dhinac kale la aadin, dalku waa nabad. Xasan lacagtaa ka hadal siinaysa Daahir.
Dadkaas hadda Xasan leefleefa ma samaysteen kaarka codeynta? Yaa su-aasha yaa ii weydiiyey.
Aniga aan ku kalirgareeyo Gurceelo. Aniga waxaan taageersanahay in magaalada Muqdisho nabadeeda la taageero. Aniga Farmaajo ma taageero oo Xasan ma taageero oo mataqaanaa Saacid ma taageero oo aniga raggaas Walaalahayga ah ee siyaasiyiinta ayagu taallaa dareenkooda, beentooda iyo qubxigooda waa ka soo daalay.
Daahir, laakiin ninkan odagan abgaalka Rukub la yiraahdo muxuu ahaa? Islaan abgaal wuxuu ka dhigay islaan cayr kii lugaha dheera in adeertiisa waa.
Ah, Gurceelo.
Rugub ma taqaanaa? Ma ogtahay Rugub inuu curadda aabbahay inuu qabo Faadumo? Ilaahay wejiga gabadha sagaalka cunug u dhashay waa aabe isku hooyo isku aabban.
Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhiiqaysto, wuxuu yidhi in adeertiisa ag taaganay tira kaaraanay ku codaynay, uu yidhi waatan in adeerta.
Gurceelo, hadalka fahan, Rukub ka fogow waaye, fahan ilmaha abtigooda
May, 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 aniga anigaas Cabdiqaadir awel qofkan wax ka sheegay nin Daauud Ciroolaa waa, aniga wax igama gelin, laakiin ilmaha ilmihiisa abtigood rumaana walaashay dhashay curad Faaduma dhashay.
Daahir, Daahirow saaxiibo, hoteelka London waxaa u degtay in lagu sumeeyo maa ka baqee ninkaani waa leeyahay xaafaduhu taga xataa.
Nin odayaana xaafad nin oday xaafada Turkiya way buuxaan maanta oo dhan, meel kasta Turkiya soo maray.
Maya, cuntada in lagugu dilaa ka baqee miyaa, Daahir? Wala ninkaa naf jecela.
Maya, laakiin ma rabo. Maxaa nin odayaan ahay, maxaa igeeyahay meelaha qaar inaan fadhiisto?
Hadda kuriga faqashiniyaa kasoo qadeeyay markuu ku dhaca cuntada lagu dilaa maa keentay annaga aniga waxaas ma naqaano annaga.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Kurceelo muslacaana katati dhaqankaas yaqaaniin, annaga ma naqaan.
Ilmaha abtiyaashood ka fogaan.
Waa kanaa Gurceelow, wuxuu ku leeyahay curadaa la dhahaa abgaala ulaan dheereysana horta macwaceys uu ahaa, bal boqolkaa u buuxiyaan.
War odagan yaa wax u diraya? Kan naga deji, naga gaabin.
Boqolka laba libaaxa ka dhiman curadkow, curadkow.
Bal laba libax caawa, bal agshay waa soo diraan abtiyaasha soo mayeen abgaal.
Adiga dhegeyso, ninkan abgaala saddex libaax.
Yaasmiina kaa warna ila socotaa.
Fiiri, ma kanaa saddex libaax ku dhacee miya?
Curadkow.
Saddex libaax lama rabo, Gurceelow.
Badisane.
Laba libaaxa ka dhiman, haa, laba libaaxa ku soo agshay.
Fiiri, laba libaax kan hadday ku dhacdo, soy qolkoo dhan waa ka daadanaya kan laba libaax hadday ku dhacdo. Yaa wax u dirsanaya?
Sheeke ma idin sheegaa? Haddaa rabtaan qabiil oo Habargidir oo dadka Habargidirta waxgalka ah, dadka ku dhasha maaha meelaha Habargidirta ay degto maaha, dadka ka yimid meelahaas kale ee ama faqshinigoo kale iyo wax ka dhiig badan maanta kaaliska arag si isu dhow dad dhiig le waay, dhiig leh maaha dadka Hiiraan ka yimid iyo dad ka yimid ee Cari Caddeeye Laas Cari ka yimid iyo
Laakiin qaldaan qaldaan u hadlaya soo maaha?
Dadka mustaxiil ka yimid Mustaxiil iyo Feerfeer ka yimid iyo dadka degan maxaa leedahay meesha ii sheega oo Ogaadeenka ay degaan, magaceeda ii sheega.
Reer waqooyi u malaysa soo maaha? Maxaa la yidhahdaa Jigjiga mise waxaa ka hadlaysa?
Maya. Maya, maya, maya.
Qabridaara mise waxaa ka hadlaysaa?
Ma.
Wuxuu sheegaa intee ka imaadeen he, meelahaas lee laga imaadaa Habargidirta dhan.
Qoraxe. Qoraxe anoo qubaysanaya.
Qoraxi ma qoraxi maaha meesha ay degaan Muuse.
Ayaan la tegan mustaxiil.
Maya, Muuse.
Haa, waxaa sheega anaa kuu sheegaya, waxaa la dhahaa Wardheer iyo
Wardheer iyo meesha kale sheega.
Walwaal iyaa la dhahaa.
Hadda wasiiradda maaliyadda wax beenay kuu sheegay yaasaa leedahay, Daahir.
Shilaabo, Shilaabo meesha.
Shilaabo, Shilaabo waa run, Shilaabo iyo Qoraxi iyaa la dhahaa, Khalaaf iyaa sheegaya.
Wallaahi markaan London imid waxa ka yimid oo tolka ah oo dhan macalhawiyo dhan way wada jecel yihiin, way ii wada imaanayaan dadka asal.
Sababta Mataqaanaa adeer Daahiro, badanaa macnaha dadkooda halkaas ma joogaan mugta, dad islaameed ku dhex nool yihiin.
Haa.
War Daahiro, dad islaameed iyo dad kale maba ahanba. Qof Habar Gidira ha ka shakinin, qof Habar Gidira wallaahi oo bilaa wax ka dhiig badan malaana. Hadda Maraykan soo misla joogno anaka, Habar Gidirnimadaasaa naga badan wallaahi. Qofka haddaa dhahda Habar Gidir ay madaxuu ku saaranaa, ma ogyaa Gurceel? Maxaa?
Laakiin Abgaalna way soo dhaweyn ogow, Abgaalka waxaasnihii dhan way ii wada yimaadeen.
Daahir, hadda waxtaa wacaslihii oo ku soo wacayeen baa ogede.
Haa, waasla waa ii yimaadeen, waasla waa ii yimaadeen, waasla qof ayaan ka maqnay ii yimaadeen, macal kuwa xawaaladaha, macal dukaamanka oo dhan baa ii yimid, soo wada booqday.
Libaaxa ku yimid waa isla kuma imaan.
Maya, hadda beri Daahiro, beri qada sharafa lagu suubiyo wacaysla Cabdiraxmaan Saleebaane.
Cabdiraxmaan Saleebaan, haa, abri casuum.
Haa.
Hadda anoo
Cabdiraxmaan Saleebaan iskuma halayn kare Daahirow, amaa lagu sameeyaa.
Kuwii Natasha.
Maya.
Daahir, laakiin dhegeyso, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Cuntada haa.
Bahal waraa Kurcelo.
Cuntada iga dhadhamiya dheh.
Cuntada yaa kaa dhadhaminaya?
Stationka ku yaala sida agtiisa
Ah. Ani Gurceel waa shakinaya.
Gurceelo tigid ku jirnaa.
Yiri waraa mataqaanaa Natasha Kurcaal stationka ku Kurcaal stationka ku yaala Pub and Steven ee Cedar u dhow, maalin anigoo kaas meesha uga shubanaya gabar oo khaltaan khaltaan u hadla soo cad ah isaaq u malay soo ag istaagtay.
Natasha Cuntada laga dhadhamiyey kulaa.
Ina adeero seeta ma fiicanta? Markaas dhawa fiicanahay haye isaaqa marka u malaya Markaasaa calanka Galmudugaana u xiran, Isaaq wa idin wataana niyadda ka dhahno. Markaasaa dhaha okay, ha meeshaan waxbay iga weydiisay. Markaasay dhahda yaa tahay? Aniga Habar Kidira ahay ceer oo aniguna Habar Kidira ahay. Oo yaa ka tahay? Ayaanle. Anigu xataa Ayaanla ka ahay. Oo Ayaanla yaa ka tahay? Alla saa u hadlaa weligay ma arkin. Faqashini baan ahay dhahda.
Xaggee ka imaadeen he Mataqaanaa?
Ah, jawaab.
Faqashini baa ahay dhahday.
Waxay ka imaadeen mataqaanaa? Qabri Bayaxay ka imaadeen.
Maya, meelahaas ma aqaana.
Badanaa faqashiniga hadda aragti Qabri Bayaxay ka imaadeen.
Tan Habar Jeclaa dhaha waa midii cacaayi jirtay Meelahan joogi jirta TikTok berigii aad soo saasaarin jirta fuustada.
Reer waqooyi u hadlaan.
Qoftii aan run isku aragnano ismana naqaan.
Qofti waa aqaanaaye kor ka goos waxaa kartaa walaashii baa qoftaas.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Ah, qofta Isaaqa u maleeyaa marka waxbaa meesha ka stationaas ku aragnay. Wartay anigu faqashini baan ahay aa la idhahno.
Hooyadeeda ay moogtaa hooyadeeda ay ololo.
London haddaad tagtay. Khaalid Sacadka makuu yimid?
Isaaqa hooyadada Isaaqa.
Khaalid Grifor.
Ha, makuu yimid?
Khaalid Grifor habeen dambe cash ku balansanna.
Ninka diyaaradda aroos ku dhigtay.
Ya.
Waxaa maqlay boqorka in la sumeyn doono. Aniga hadda boqorow cuntada markaa cunaysa iska fiiri.
May wallaahi Haba iga cabsanba Fiiri, wallaahi ana bay ku sheegay, fiiri wax xuno TikTok ka jirjira iyo dadka si isu jecel yihiin wax isku dhow maaha.
Hadda Daahirow lisma aaminay meeshaane.
Ah, ah.
Bal Daahirow maa joogta?
Me horta Daahiro, horta Daahiro laba weji maxaa nugula hadashaa? Xamar markaa tagtay maamo oo eedadii reer Maxamed ah cuntada ii karsi soomaada dhihin.
Oo iga dhadhamisaa.
Oo iga dhadhamisa. Anaga ma wax rabtaa noo sheegay adigo kaar badanida adiga 10 kaara noola soo baxdaa kurtuniyo.
Dhegeyso.
Waraa waraa Xamar Natasha.
Maya horta waxaa isku dabeecadna mataqaanaa Gurceelow? Gurceel.
Natasha iyo Gurceel, fiiri, Natasha iyo Gurceel siyaasadda fahma fiiri.
Agshay horta sheekaan ku haya ma maqashid horta hal mar ani muudaa kaa galaa.
Inaad dhegeyso hal mar.
May muudaaba kaa galaa ma i dhegeysatid.
Natasha.
Daahir hal dabeecadaa iskaga midna aniga haddii aan arkaba tolka waa ii qiirooda waa u qiiroona soo mogid wax walba waa ilooba asaga waana la gaada haddii lagu gaado adee kuu taala ani haya muudaan kale ku soco.
Natasha iyo Gurceel hal mid fahma. Hal mid fahma, Natasha iyo Gurceel ninka odaga hadda furun ku jira markuu soo laabto xagga kala hadla, hadda kala hadla.
Natasha Hataa ani kaasoo horbax may soo qabane ani meeqa qof oo
Baasha hadda ha kala hadlin.
Ani adi waa ku aqaanaaye, ani waa ku aqaanaa, anaa hadda caana, ani hadda caana ma ihi, waa u dhowaa laakiinse markaa ku dhahay ololow ha ila yaabin Nataasha adiga miyaa haydhiin ma fahanti.
meelahan caan ka ah. Ah, maya, maya, Asad cunug la dhahayo oo karanaya waa ku yaqaanaaba karanaa tristiin. Ah, maya, maya.
Kee?
Mid ogaadeyna.
Aniga halka qof oo yaqaano oo deriskana mataqaana waa mi anyuwa.
Mataqaan ninkuu ka wado garaadku ku dhaga hadlaa.
Mi anyuu bas le ani yaqaano labadan guryaan isku dhegan.
Garaadku ku dhaga hadlaa Garaadka hoosoo fadhiya.
Ee garaadka maba aqaana ani mi ayuu bas ha derisna ani qof kaloo yaqaano ma lahan iyo Liibaan.
Garaadka ma aqaan, garaadka hoos fadhiya waaye.
Liibaan ka faya.
Gabadha last year markii walaca iga aado calowleed iyo waxaas u baahnaan jirta marka maqaayadaa tegi jiray no.
Muxuu ku dhaha? Waa aqaanaa Nataasha ma ku dhah?
Waa weligay ma weytiin, ma weytiinba. Oh no, yarkaasaa ii sheegay no. Ah, Natasha maalin live-kan uu soo qabsadaa u malaya. Ah, Natasha tris waa aqaan gabadhaas boqorad waaye. Oh, ogaadeenkii sacadka si isku wataana dhahay maasha Allah inay gabadhana boqorad tahay waa ognahay.
Alla waa run, waa run, Asad waa isnaqaanaa, Asad waa deriskayga waa.
Ah, waa si Asaa ii sheegay no.
Haddaa soo xasuusta ya. Iyo jakaartahan oo abgaalkaa mataqaanidoo derisaana ani xalaal ah.
Ma ani ilaahay Ani ilaahay amarkiisa abaa.
Iyo mi Anyuu ya.
Ani ilaahay amarkiisa qofka hataa rabo inaa iska qariyo waa iska qarin karaa, hataa rabo inaa isku sheegana waa isku sheegaa.
Oo maxaa lagaa qaada haddii lagu yaqaano? Maxaa lagaa bedeli karaa?
No, it's not big deal te. Qofka hataa rabo inaan ka jaakiraa ka wadaa aan karanaya ani adoo kale hata ku karanaya hataa iga hor imaad hataa rabo inaan isku kaa sheego waa isku kaa sheegi karaa, hataa rabana waa kaa dhici karaa camal waa iska kaa agmaraa camal.
Soo qabta bal dhegeysta.
Assalaamu calaykum.
Ninkaana ku raba, ninkaana ku raba Daahiro igu kaa wareeriye saaxiibo.
Adaad soo qabata ku arkaya bal dhegeysta.
Dhegeysa hadda masquulaa ku jirta adiga safariga fadhisaa.
Assalaamu
Haye caris raxma.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan.
Wacalaykum
Maantana salaan hawadine salaanta waa lagaa qaaday soo dhawow. Calaykum asalaam.
Dhammaantiin.
Socialka markuu ku cusub yahay nerves uu noqonaa noo salaanta saas waa.
Marka dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta.
Walaa haddana.
Horta muddo hal sano ah oo intaan taleefanka soo gadhay ilaa hadda inta u dhexaysay habeen aan leefkiisa ka maqanahay ma lahan. Xalay waa iga maqnay ninkan sooma gelin hadduu qolka kale daaqada saaray ka degtay. Waxa codsiya oo aan wadho oo Guriceel luuqiisa aan ku soo dirayna waxaa waaye walaalkay Daahir mar walba waa la socdaa weligeeyan sheergareeyaa shaashada joogaa niyahow salaada Rabbigay oo waajibka ah aa igu culus. Daahir walaalkay iyo walaalaha muslimiin ama saaran ama hoos joogo Dhammaan inay si qalbiya iigu duceeyaan kaliya aan rabaa, wax kale oon rabo ma jiraan.
Waaya maskaxda.
Waa lagu duceynaa, laakiin macsinbadaada mooyay badan tahay. Salaada qofkay ku adag tahay, qof dambiyo waaweyn kale ama sinadiisaa badan ama
Maya, maya, saas ma saas ma seginayso.
Maya.
Waxaan ka codsanayaa dadka
Maya. Maya.
Ah, ama ilaahina isku xiraaday insha Allah.
Soomaaliyeed
U ducey sheekho, u ducey sii tahay.
Dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa ninka walaalkeena. Waxaa la yidhi man taraka salaad faqad kafara, ina salaatu tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Waxa weeye qofka salaada ka taga waa kufrigii ka dhigan tahay. Salaaduna faxshiga iyo munkarkaba way reebtaa. Waxaan codsanaa ninkaa qalbigiisa wanaagsan Ilaah oo aqbalo in qof kastaba uu ku sadaqaysto faatixo oo aan si qalbiga ugu marno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa caawa kadib waxa iigu yimaado wix ugu fiicnaa uu iigu yimid caawe asoon adduun rabin. Hadduu rabo salaada Ilaahay inuu mataqaanaa oo laasimo, Ilaahay ha u aqbal, Ilaahay ha u ajiibo. Awoodda iyo quwadda salaada Allaha siiyo, qalbigiisa Allaha ku shubo, wixii hayo ee ku jira ee salaada u diida Allah ka saaro, far iyo suul Allah uga saaro, dabaysha Allah ka raaciyo, isagoo faraxsan iyo annagoo faraxsan dib Allah noo kulan siiyo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد.
Aamiin. Adigay inkastoona taawanayso salaada ku adag tahay, Ilaahay salaada ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ahaato quluubtooda ha soo hadeeyo oo waxa weeye waxyaabaha adduunyada iyo waxyaabaha ka mashquulinaya iyo TikToka iyo waxa maalayacniga oo dhan Ilaahay ha ka madoobeeyo. Dhammaanteena waxa waaye Ilaahay cibaadaadkiisa hanoo fududeeyo.
آمين يا رب، آمين يا رب. Jameecada waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Ingiriiska saa iisoo dhaweyseen. Cid kastoon caawa ballansannahayna hadday noo bilaabanaysaa 9-kii oo 9-kii wey sheekaysta. Sug, dadka Ingiriiska aan ku nambarkan aan soo qabtay.
Aawo Gurceel ma joogtaa?
Ah, midkan abgaalka oo wax ku dhufanaya libaax male laga gaabisiin kan abgaalka.
Maya. Gurceelow, ducada waxaa kusoo darsanta far isuu Ilaahay wax kaaga saara xisaabtaas qoro.
Waaba ii qoran tahay habe faryo suul.
Ah, sida caadiga.
Ii qoran tahay.
Far isuul.
Foolku guusha iyo foolku guulo waa ii qoran yahay. Nabiga calalaan meeshuu maro qiiqaan la far iyo suul.
Dabeesha Allah kaa raacayo ku tar ku tar.
Far isuul
Far iyo suul iyo tin caano ku dhacda
Dabaysha. Ah, far iyo suul ka wareeg.
Waa caawa nugu cusubtaa far isuulta, waa nugu cusubtaa.
iyo ducadaas
Fari suushan waa nagu cusub tahay.
Daahir Cali Suul.
Waa nugu cusubtaa.
Laakiin anaa habeertaya dhihi jirtay hooyo iyo dabeesha Allah kaa raacayo.
Far iyo suul ma taqaanaa? Iyadoo weligii ka maqli jira far iyo suul
Far isuushan annaga maya sheekh uga umraa hata waa cusubtaa UK.
Maya, Daahir Cali Fiiri, Daahir Cali Sow maamo galmaaxa soo korisa far iyo suul.
Okay. Walaal Akshayo, tin caano ku dhacda weligaa
Horta ii kaasi
Yaabay.
Caano ku dhacda camal.
Horta ii horta is dhegeysana ereyga far iyo suul ma taqaaneen? Sonkorta faraqarar iyo far iyo suul ayeeyaa soo korisa Daahir Cali Sow.
Ma far iyo suul waxa waaye waxa dhan duca haddii far iyo suul lagugu duceeyo, far iyo suul wax badan ma qaato.
Maya.
Waxa kugu haraan waaye.
Waa duca haafa.
Haaf waaye ducada, laakiin haddii lagu dhaho dabeesha Allah kaa raaciyo, ducadaas waa lagu dhamaystiray.
Wallahi kal feerada kasta waa isku tiiri noqday.
Ah, duco far iyo suul duco dhamaystiran maahan ducadaas.
Hal mar isfahan cololow.
Fiiriya fiiriya, faraqarar uu sheegay ninkaan Gurceel.
Waa lagu qariiray camal, waa ducadii loo qariiray.
Gurceel foolku guul oo qorneyd. Maya isfahanno.
Een dhegeyso.
Gurceel foolku guula u qorneyd, qiiq Allah kaa raacay u qorneyd, waxyaabo badan oo laakiin far isuushan waa cusub tahay. Far isul Ilaaha kaaga saar culayskaas.
Hal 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 aan u hadalnayaa faraqarar uu dhaha Gurceel faraqarar.
Ninka abkaalu ahaa ducada wuxuu ugu qariiray sheekha waa ogahay.
Faraqarar waxaa la Gurceelow Roobka da'a lagu cabiraa faraqarar iyo calaacal iyo xusul iyo waxyaabahaas waa roobka da'a.
Tegan ogsiina fiiri.
Laakiin ducada Far iyo sul iyo caano tin ku dhacday iyo maxay ahayd dabaysha Allaha kaa raaciyay iyo waxyaabahaas waa ducooyin sax ah, macnaha waa wax si fudud Allaha kaaga qaado waa.
May tegan fiiri. May may tegan dhegeys. Far iyo suul waa duco la qariiro, waa horta inaa isla fahano. Waa ninkan odayga ahna shiikha ducada wax kale ma ugu qariirina, wiilka abkaalu ahaa. Markuu dhahay tan iyo waagii aan soo katay taleefanka, markuu dhahay already nin abkaalu duco u yimaado inuu yahay wuu ogaaday. Ninkan wuxuu diidan yahay beritol nin abkaal intuu duceyso uu sheekh kugu noqdo aduu kuu fidwoonaa.
Ducadan waxay ahayd ducadan Horta dhegeyso inaad ducadan duca dhammaystir waa ducadii Yaasmiin iyo loogu duceeyo olol oo marna bisha marka expire noqoto la cusboonaysiinayo.
Ducadan duca la qariiray ee ducadan.
Far iyo suul, far iyo suul wax lagu qaado koobka xataa sokorta far iyo suul haddii lagu qaado ma maceeyo. Marka far iyo suul Daahir Cali Sow ayeeyaa soo korisay.
Hadda maya Adinka dhegeysta marka, warkeyga dhegeysta marka. Adinka Soomaaliga idinku yar, Soomaaliga saxda waxaa waaye Culays kasta oo ku saaran Ilaahay si dhib la'aanaha kaaga bixiyo. Yani far isu, yani culayskii oo dhan aad u malaynayso culays weyn uu ahaa, far isu Ilaahay kaaga dhiga waay. Baasha saas ka dhigay, meeshaa geynaysa baasha ma joogto. Marka far isultaas Gurceel waa cusub tahay. Hadda kadib markaad ducaynaysid noogu soo dhex tur.
Maya, sheekha markuu duceynaya horta wuxuu ugu duceeyaa dadka Habarkidirta, tabeesha Allah kaa raaciyo, qiiqaa la qaban Allah kaa dhig. Maanta halkan Abgaal markuu u yimaaday muxuu ducada far iyo sul u dhah? Bahashan waxaa laf timir lafaa ku jirto. Ducadan duca la oo la qaafeeyey waaye oo la qariiray.
Meeshii dameerka muunka Daahir uu ku raaci jiro xasuustay fariisuulka.
Horta adinka fiiriya ducada sheekha, complain ha ka keenina. Far isuul Ilaahay dhib la'aan ha kaa bixiyo waay, aad u dareemin xanuunkeeda.
Agsheeyo Daahiryare cadowgiisaa badan ma istiri.
Wareedha.
Daahir kugu raacsan laakiin.
Midkaan Abgaalka bal soo gaabiyo.
Oday Daahir oo kugu raacsanaa degan.
War ii kaadi.
Maya, Daahiryare.
War curudka ma soo
Siyaal mar horta Gurceelow, aniga horta waaba ku dhaamaaba oo waa ceeslaaba wax ii diraayo adiga, aniga ay ceeblaay aniga War gabar iima direen, laba nin oo raga wax direen, dhegeyso pastor yow, aniga ay ceeblaay ma dhahooyi, aniga dudublayayaashii xataa ma kicinooyi fiiri.
Saruura waay gabadha Weligay xalay qolkiisa ka hor ma quslin.
Abtayaasha Isaaq waay ma dhahooyi, dhegeyso Gurceel, yidkii ku gaarin.
Walaal hadda u socotaa, curudka u socotaa.
Kan agshe habrta romaan dhashay, dhegeyso horta adiga. Laakiinse aniga Gurceelow, aniga lugaha isku kor saaran yo waa iska qiiminaya.
Xalay horta weligay xalay ka hor ma quslin. Xalay ukumaha markii la idirayo doorada iyo codka la shidaayo xataa muud maada gelin.
Waa ku marqaamay.
Xalay waxaa leed mataqaantaa sheekadii ku marqaan adoo leh. Xalay weligay ka hor xalay ma quslin.
Waa marqaame.
Marka
Qosolkaas xalay Natasha iga maqneed, laakiin videoga u diraa.
Anigu qolkaas mar dambe ma fuulaayo ma war xalay.
Waxaa weydiinaa iisug iisug Gurceel maqlay Gurceel.
Videoga horta Natasha inaan u dira waa suga.
Waraa Gurceel ma joogtaa? Gurceelo, video hadda la soo diray, fiiri Gurceel, ma ka warhaysaa? May maqashaa horta?
Waa ku maqlahaa.
New garaadka Sool ma ka warhaysaa?
Garaadka Sool maya, wallahi xalay meel lama gelin qolkan, ninkaana cabaar ku baashaalan waa iska seexday.
Mi hadda video la soo diray yaa ka warhaya?
Natasha waa kuu soo diray.
Video lasoo qarxiyaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Video meeshaan oo dhahay diinta waa ka baxay.
Asma qabsaday. Okay, diinta culeyskiisa wuu kala tegay, waa beelade waxay ka baxaya ka baxaan. Ma diinta Ilaah subxaana watacaala xafidanayo, cid lagu khasbayo ma laha. Ninkii baxaya ha baxo.
Xanaan bay maqlaysaa aniga haddaba. Xanaan bay maqlaysaa.
Waa ku maqlaya ina aadan, maxaa khaldan?
Okay, dhegeyso haddaba. Diinta waa ka baxa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin maxaa qaldan marka? Ma qaabka ma sharcigu ku raadinayaa? Ma daacadii ka taa? Subxaan Allah, maxaa qaldan xafaanaya? Inaa lilaahi wa inaa
Damaana dhegeysiisa, diinta waa ka baxa kaliya muu yiri, ma warka noo sii daysiin aawe?
Usii Dhegeysta.
Maya, fiiri. Ma intaas hataa hadalka sii wadataa hataa u ogaan xaqiiqa.
Ay,
Maqlaysaa aniga haddaba. Xanaan bay maqlaysaa.
Waa ku maqlaya ina aadan, maxaa khaldan?
Okay, dhegeyso haddaba. Diinta waa ka baxa. Wax diin la dhaho Nebi Ciise ba Ilaahay baan aaminsanaa.
Acuudu billaahi.
Nin waxaa maalayaxlayaa lama dhegeysan karo, laakiin maxaa qaldan xafaanaya? Meesha TikTok ahayd maxaa ku dhaca? Dadkii Maxaa ku dhaca?
Maya. Meeshan dadkan fiiri, waxa waaye Horta cidna diinta ma lagu khasbaayo.
ونعم الوكيل.
Diintan Ilaah subxaana watacaala isagaa dhahayo inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Cid ay uga baahan tahay maxaa ahaato inuu soo kala iyo inuu ku joogo khasab ma lahan. Waxa waaye wixii ninkii doonaya inuu diinta ka baxo ha baxo kufrigiisa.
Fiiri, diinta wuu ka baxay hadduu dhaa xataa, fiiri, diinta waa ka baxay hadduu dhaa xataa.
Laakiin ninkan haddii waali loogu cudur daaray, ninkan warkiisa waa cadeysta.
Ee Natasha, hal mar ololow olol, qofka hadlaya markuu hadlaya udaa saaxiib, horta maxaa kaa qaldaaday?
Sida Natasha, adigaa kaal murtadaa noo keentay, murtad kalaa taa umalaya in adeero.
Horta diinta waa ka baxay hadduu dhaha ololow, horta Ilaahay xataa wuu toobad keeni karaa, laakiinse ninka dhahaayo Ilaahay ma aaminsani, yaa xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil, waaba nin Cabtoy cabtoy weynaada waa gaal, lama fahamto.
May gabadhu horta Wallaahi.
Qofka hadduu cabsan yahay uu dhaho diinta waa ka baxay.
May wuu cabsanaa iyo fiiri.
Haa.
Qofka hadduu cabsan xataa diinteedu ka baxa ma ka baxaan. There is something waxaa ka qaldan marka ninkan. Excuse ma noqoto hebel waa
Qofka hadduu dembi galo Ilaahay wuu usoo noqon karaa. Maxaa Natasha ka joog, maxay tahay? Laakiinse qof dhaha Ilaahay ma aqaano, Ma aaminsani. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil.
Maya wallahi, excuse ma noqoto. Waa cabsanaa hebel iyo hebel waxaa kasi ah, excuse ma noqoto wallahi. Diintan ciyaar ciyaar ma.
No, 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 waa cabsanaa iyo waxaas Ilaahayba hadduu meesha kusoo daraba abuurtaba, waxaas waa cabsanaa iyo maahan iyo diintaba.
Asxaabay, hoosan idin taga shaashadan qaraacaa weligayba. Marka comment haddaad kusoo qorto meeshan qof
Inaad inaad guuleyso insha Allah, Allah kuu fududeeyo inaad guuleyso. Maasha Allah saaxiib.
Walaalayaal, ma ogtihiin midda kalena inaa wax ilowsan tihiin? Qofka hadduu uu cabitaanka barto, uu wado wado wado, marka dambe balwadda maskaxda dadka ku dhuftaa, ma ogtihiin? Damiirka dhan qofka cabana damiir ma lahan.
Garaadka soo dhow saaxiib, garaadka.
War garaadka soo garaad soo dhow.
Qaada ma aqaan ani.
Garaad soo dhawaad, garaad caawa dhan hoosa fadhiisa, garaad maxaa dhacay?
Natasha, maqashaa?
Haa.
TikTok luuqa fiiri, videoga ku soo diray.
Ay.
Adaa qoslaya xalay wax ku dhaafay.
Garaad soo dhawaad, garaad.
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, subxaana.
Qolku waa ka dega haddii uu kumiya xalal la isku diraayo, anigu waa hoosa fadhiisa.
May, Gurceel waxba ma fiirinaaye. Gurceelow, arrinkan see kula tah?
Aniga ukumahaas hadii la isku diraayo hoosaan tegaya walaal.
War ukumay waxaas waxaa ka baxnay bal adiga Curadkan bal in loo buuxinayo.
Ukuma maahane jooji. Adiga Natasha aniga soo kala wareegtay Natasha.
Ya.
Inaad Natasha, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa qaldan? Ninkan hadda meesha aad ballaariseen, qof sacada hadduu yahay horaa laga buuxinaya, laakiin qof abgaala iyo qof cayra ismaba wataanba. Dad istaageer inay yihiin ma u malaysa? Abgaalku isma taageeraan, cayrkana isma taageeraan.
Niyo niyo Ceer soo fogootay.
Hadda may inaad isma taageeraan.
Injineerkoodaa joogay.
Hadda yaa inaad wax buuxinaya male. Ninkan diyaaradda iyo libaaxa anaa lii waday, way ku qaldantay, ma fahantay?
Niyo wallaahi bilaa ceer hataa ani joogo waa ogtaa cabsi cabsi waa.
Cabsiye waa cunugan hadda xalay qolkiisa ukumaha eber la iga dhigay. Anna inta waxaan ka codsanayaa inta qolka daawanaysa 2300 daawanaysa, toddoba eeyaan u baahanahay iyo toddoba waxaan u baahanahay oo muxug ah. Muxug TikTok ma ku jiraa? Iyo basa baradho iyo ilma adeer ha loo diro.
Gurceelow, habeen waxaa jirta oo hadda la ii qabanayo Natasha Night oo abaal celin adi saaxiibadii ii suubinayn, ma fahanti?
Ya.
Habeenkaas qolkaygan kaa casuumay.
Adiga maa lagu qabanaa? Yaa u qabanaa? Iska kitaar iska garaacana isaa maba dadkay lacagta siisa inay xataa soo fiirinayo u malay maayo.
Gabadha GSS waa ha ku tegi.
Mii maqlay? Ani GSS uma baahniye. Mii maqashaa Gurceelow?
Wiilkayga Natasha anaa u sheegaya.
Leenay soo galay. Gurceel, u sheeg, u sheeg garad.
Wallaahi waa xalay 5 daqiiq anuu meesha horta 4 saac saaran. Horta Queen Soso, my sister, beerka ka ogsooni weligii lagama cimaadin 50 waa dhaafi waaye. Way timid 200 waxaa loogu buuxiyey 5 minutes. Markaasaa leedahay yaa ku wato.
Weligay Weligay fiiri Natasha gabdho challenge siita karaado siita inaadar.
Ma ku soco lolo, ku soco inaadeer. Marka Gurceelow, Natashaha yareysan wallahi.
Inaad horta Horta inaad midaa kuu sheegaa, Natasha waxaa ka horeysa Queen Soy Soy ka horeysa Natasha.
Tiim bay leedahay.
Dhegeysta soo waxyaaba badanaa loo kala kiciyey.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, gabadha daraamada ah oo maxkamadda darteed aysan dalaanta dhaqaaqayn oo laandheera ah oo soo xabadridatay oo boqoradda loo magacaabo Hawiye ayaday ahayd, ayadaa quusatay. Lagama yaabo gabadhaas, been kuma sheega intay maxkamadda ka qabato.
Waa ku fiteen niyo.
Laakiin Natasha laakiin lagama yaabo Natasha qof u imaanaya Dhegeyso.
Maanta dhan waxa ku celin Natasha. Dhegeyso.
Natasha qof u imaanaya male.
Soy waa tiimka daraamada ee Natashana waa nabadoonad maxaa?
May horta dhegeyso. May Natasha dhegeyso.
Labay kala yihiin.
Horta intii gabdho challenge isla kalayaan, weligay gabdho challenge kalaya ma dhex gelin. Hal maraa dhex galay, waxaa dhex galay Queen Soso iyo gabar kale oo la dhahay Fiqishini. Waa run ibaan ma aqaan waxay ahaade. Waa iska soo carar talaqaa iska dhaano anoo meel lay qabto leen. Daahir Cali soo ciwaan kale ii cabeystay, ciwaankiisi kale jareer weynaha big small beerkaa la isaga dhacay, half half million la isla gaaray. Marka one of the challenge aa ka shalaayo waa abad aa kalo. Wallaahi bilaa Queen Soso si hadda saaxiib ila taa friends ona hataa waagaas u ahaan leen challengegaas waxa waaye ma kaleen.
Fiiri Gurceelow, horta adii oday xunoo qabiil ma lihid. Qabiil haddaa ku baxsan lahayd, asxaab ma lihid. Aniga ka waran?
Yaa kuu imaanaya adiga? Yaa kuu imaanaya?
Dhegeysee.
Yaa kuu imaanaya?
Anoo magacayga fiiri, Nataasha wata fiiri.
Wasiiradda maaliyadaan ahay. Qof kuu imaanaya male.
Oo qabiilna u baahnayn. Horta dhegeysaa ka hadle waa hadashee.
Hadda qof inaad qof kuu imaanaya male.
Hadda Gurceelow fiiri Adigoo ku haayo ee aniga geemaan dheelaa, aniga iyo waxaa isla dheelayna nin kale ay hal gabaroo sacada 100,000 kuu dirto.
Kitaara garaacana, laakiin qof kuu imaanaya ma jirto.
Fiiri, qof kaloo wax kuu dir waa weyse. Anigana habeenka Nataasha naydaan laafi ana xataa ma ogi saaxiibadii asxaabteeda qabiil ma saarni.
Yaa kuu imaanaya marka?
Sacad ma baahni.
Yaa kuu imaanaya? Qof kuu wata male.
Habar gidir ma baahni.
Hawiye uma baahni. Dhegeysay horta, habeenkaasaa aan kaa casuumaa imaanaysaa qolkayga markaa imaatid aa arkaysaa inay dadii wataan in kale.
Horta fiir walaalay, ha is Walaalay, ha is ceebeen.
Sheekayhe. Ya? Mana oga xataa hadda, xataa liima sheegin wallaahi, waqtigu yaa liima sheegin. Habeenkaas bas le liisoo sheegi raba ya.
Horta ma maqlaysaa?
Maxaa dareemaya markaas adi fiiri.
Wallaahi, billahi.
Habeenkaas indhahaaga haddaa indhaha shan ku aragtid maya waaba soo saaraabe. Habeenkaas waxaa rabaa inaa ii haystid oo heystii oo aa ii qaadid oo ooyinta iska
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
May ma ku heesaa Wuu ooya, wuu ooya habeenkaas.
tirtir, ma fahamtid?
Horta dhegeysta.
Kiish badan waa
Horta dhegeysta, aniga midaan ii sheegaya, gabadhaan Nataasha la yidhaahdo xawaaji waxay tumanaysaa aan dabka u shidnayn. Waxaan aad jajabinayso dhan jooji, qofku wata male, naftaadaa been u sheegtay, naga fariiso. Allahaa allah hadduu yahay naga fariiso.
Gurceelow, habeenkaasna abaa oysa aan aadi Nataasha, wallaahi bilaa waa cabsi cabsiyo. Nataashada saaxiibadeedaa jooga meeshaan, dadaa la beertaa, dad yeelo.
Ilma adeerayaal
Ani qabiil waxaas waa ka
Imaanaya, odagaan gowsaha weyn.
maa duubtiin habeenkaas awshidna codkaane.
Odagaan gowsaha weyn notification uu ku jira ayaa kuu imaanaya.
Hala ii duubo odagaan, ma odagaan ma anaa u wacdaba, ma u wacanine, odagaan fakeshinkiisa iska jiro. Adi marka Gurceelow habeenkaas muusiga meesha ka
Weligii oday ka fulaysan ma arag. Hotel maana meel kaloo isku aaminaa mana in la ceejiyo ka baqa.
Hadda wuxuu dhaa mataqaanaa cuntaa la ii kariyo kulaaba. Daahirow, ani hadda waa kuu sheegay cuntadaasaa isku cuna ani Gurceel waa kula soconahay.
Natasha hadda shakiyaa gelisa moogtaa Daahir yara, wallaahi shakiyaa gelisa, shakiyaa ku abuur.
Shaki ma gel, ani Daahir waa ogyahay, runtaa u sheegaa dee walaalkii waa soo ma ogid.
Wuu sheegay isigu yiri taleefanka soo qabsana, hadda wuxuu raadinaa qof oo reer Maxamed oo cuntada kala dhimiso.
Ya. Reer Maxamed ma raadinaayo asaga, Sacad xataa ma aaminayo, aniga weydii.
Aawe Natasha, ma maqlee? Natasha, may maqlaysaa?
Haa.
Anigu gabadhaas ree Cali aan la jira, aniga gabadhaa ree Cali oo soy soy waxay qabatay intanada meel saaran marxumeynana sawiraan ku galnaa, laakiin gabadha keliya lafdhabar u ah maxkamadda oo daraamada aragta noo keenta oo islaam walba dadkay soy soy keenta markay soo wareysato kamera xataa si loo furto way yaqaanaan, filter ay saaranayaan, way iska dejinayaan, taleefonka dhinaca kale u jeedayaan, mar way soo jeedinayaan.
Aniga habarartay ha igu soo riixine, habarartay ani kama hadlaynine, anaa iska hadlooye.
Islaan taleefonka salaaxaysa imaanaysa, Natasha soo dirtay taleefonkana
Yani luuqay kusoo diyaarisaa.
Aniga Gurceelow, aniga anaa iska hadlaaye, ani habeenka Natasha night imo waa lagaa casuuma basaan ku dhahay.
Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay iga Dhegeyso, gabadha la yidhaha soy soy.
Habeenkaas imow adi. Soy soyne.
Aniga ree Cali Aniga ree Cali ugu hadlay.
Soy soyne waa habarartay, ani kamana hadlin soy soyne, aniga ma hordhigi kartide, waxna kaama gelin adige, danahaaga ka hadla adiga iyo danteeda ani ka wada hadlaynayo.
Waa ku fahantay.
Horta dhegeyso, Wallaahi.
Ah, soy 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 maani habartay waay.
Raasha waa ku qarxisay.
Horta dhegeysto, wallahi horta dhegeysto, degana dhegeysto. Soy soy ayo meeshaan boqortooyo laga dhigin oo aan taash boqortooyo loo saarin, qof dhaqaaqi kara male oo habar gidir sheegta ama hawiye sheegta oo nuuxsan kara male.
Soy soy boqoradu way tahay, soy soy boqoradu way tahay, laakiin soy soy maxkamadda iyo daraamada qaybtaas iyo dadka masaakiinta.
Maxaan keenaa? Adigu waa aragta, adi hadda Saleebaan tahay, adi hadda gabar Saleebaan fiiri, adi hadda gabar Saleebaan tahay.
Laakiin Natasha Soomaaliya oo dhanaa wadata fiiri. Natasha waa deeq bixiye walaal qaali.
Horta dhegeyso, adi hadda war waa maxay odagaana waxa ku socda qolox qoloxdan kana ma iga dejisiin, kan abgaalkaan iga dejiyeen, kan abgaalka.
Qolox qoloxdiisi iska daaye, bal abgaaloo boqol ku buuxi sheekadaada ku maxaa qolox
War waxay buuxinayaan male
90-kuu kala wareegi. Natasha 90-kuu kala wareegi qolox qolox
War waxaa naga dejiye afar korto afar jawaano waamba iyo muxuga wou haystaa, dejiye kan hoos geeye, wax kaloo loo diri maayo ku filan intaane. Dhegeysta, gabadha keliya oo maxkamadda noo shida oo wallaahi teemkeeda ugu badan gelisa.
Ayay ceebla madirowse.
Ha sug sug, ha sug sug. Hal qof ay soy soy keentay oo traininka xataa meel ka qaldan keen, fadhigay soo fariisanee, daaha yarkaa macaa dabaysha bitina daaqada furanta xarig ku xiray leedahay, qofku ma dhaqaaqaayo. Laakiin Nataasha qofkay keento wejigoo soo saaran, Daahir maanta dhan ma maqlay, Daahir, Daahir.
Deeq bixiye waa walaal qaali. Natasha UN kee la tartamaysaa, ma fahamtay?
Dhegeyso, Nataasha qofkay keenta xataa kaamirada ka sikama wejiga saara, Daahir iigee, Nataasha may maqle, Nataasha may soy soy qofkay keenta hal mar ay hadlaysaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Gurceelow, no, annaga dhan istaagaa naga ridi, waa runta. Horta annaga dadkaa keena kaamirada wejiga la soo galaan, ilaa qofta dadka WhatsApp inta geysa ee kaamirada tira dhahdaa.
4 maalmood ay training garanayaan kuro qofkii waxaa imaanaya, qofkii xataa waxaa imaanaya ooyinta faruurta u saaranta oo diyaarsan, laakiin Nataasha maxay keeneen? Daahir, Daahir.
Qofkii uu ii soo cabasta maaya beta ma wallah.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waa ogtihiin caawa habeen khayr iyo barako badan inay tahay. Inkastoo maxkamad safar ku jirtana sida caadiga ahayd waa khamiis weeye, waa maalinta khayrka iyo barakada badneed oo maanta qur'aan saar ayaan lahayn, qur'aan akhrisaan lahayn.
Waxaan rabaa jameecada hoos joogto inaan faatixada ku bilowno. Gabar hadda isoo wacday oo reer London ah ayaa waxay soo dhiibtay lacagadii $400 camal ku dhow 350 pound soo dhiibtay oy iigu soo dirtay akoonka moosaha. Ay tiri saddex neef oo xoolaa inta la igu qalo ha la iigu duraanto aniga iyo ilmahaygay tiri. Waa gabar aad loo dhibaateeyey oo balaayo iyo sixir iyo qurun lala daba joogay oo gabadheedii laga daandaamiyey. Marka maalin hore soo hash waxay tiri gabadhii waxbarashada way diiday, Daahirow, inay la hash way igu madax adkaatay, waa layga daandaamiyey, number one ay geli jirtay. Faataxaan rabaa, faataxadii aan ku tufay gabadhi waa fiicnaatay. Caawa marka waxay tiri maadaama aa faataxadii aan ku tufteen ee gabadhii igu fiicnaatay, waxaan rabaa in saddex neef layga qalo oo lay duraanto oo culummada aad igala hasho. Culummadii hadduu Ilaahay yidhaahdo beriyo jimcaha ay duraan gooni ah u samayn doonaan gabadhaas. Waa la hadlayaa, waana u samaynhaynaa. Marka waxaan rabaa gabadhaas waxa dhib haysta inuu Ilaahay ka qaado oo cunugeeda Ilaahay u caafiyo.
Daahir, Laakiin dadka duraanka duraanta ma fahansiisa dadka maxaa
Duraanta wax oo gaar ah oo la samaystay weeye.
Qofka in la duraayo u maleeyaa Dadka in la duraayo u maleeyaa.
Waa yaqaanaan. Duraanta muhiim weeye. Qofka soo duraaman qof bini aadan ma aha. Qofka dhibaato xanuunka hayo, ilmaha ka xanuunsan yihiin, haddii uu intuu culamo fariisiyo oo yidhaahdo halay quraan akhriyo u xoolo qalo, waa duraan baa la yidhaahdaa. Culummada waaweynaa taqaana. Marka duraantu dadku aaday u yaqaanaan, qofkii rabana asaa samaysan kara, wax dhibana ma leh. Laakiin gabadhaas maadaama aniga jameecadii ka tirsanayd, anaa raba inaan birta la yidhahdo aan ala quraan saara dhaho, waayo dhibaato weyn baa ku dhacday gabadhaas, dhibaato weyn oo ilaa ilmaha saamaysay yaa ku dhacday. Waxaasna wax ka jira weeye Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Australia iyo wax ka dhaca weeye oo maalin kasta soo laalaabta weeye, dadkii dhan ay ku baaba'een. Marka dhibka Allah naga hayo, annagoo ilmaha noo joogo, maalin kastaba annaga ilmaha noo joogo waa la dhibtooday. Guriceel war maysid, dadkii qurbaha waa ku dhibtoodeen, dadkii balaayo iyo xasid qof maarkina waxba ka halayn.
Qofku inuu hanti haysto miya mise waa inuu shiid yahay? Nooc kasta qofku waa loo galaa miya?
Fiiri, qofkii qof isqabsanaysiin, qofkii ku xasdaa, balaaya Ilaahay ku daba dhigaa maantaasoo dhan. Macnaha waa xasidkiyaa soo batay.
Haddii hadhow haddaan qofka wax daba dhigoo la isoo helo, soo aniga ma ceebaysan hadhow?
Haa.
Yah.
Haa.
Soo lima ogaa karo qofka hadaa wax daba dhigay?
Dadkan dad oo ruuxaamalaha jiro, dad oo jinniye qabaa jira, balaayo dhan. Xasidkiyaa soo batay adduunyada maanta, ma fahamtay? Xasidka too much oo noqday. Marka in gabadhaas iyo ilmaheeda Ilaahay caafiyo oo shaafiyo, aan bal hal mar faataxada ku jiidno. Waxaan rajeynaya caawa habeen khayr baraka badan weeye, waa habeenkii aynu aruuri jirnay. Reer Maraykanna waxaan ka codsanayaa lacagta 1000-ka doolar ahaa oo khamiis walba iska aruuri jirnay inaad ku dirtaan Ifraax ama Nataasho. Oo waxaan codsanayaa haddaad dhegeysanaysaan 1000 doolar.
Daahir, ani maxaa kuu hayaa? Kun iyo waxaan kun kulahaa $150 aan kuu hayaa. Gabar ii soo dirtay ilmo yaryar, laba cunugaa ka hadli lahaa, ma fahantay? Boqolna gabaraa ii soo dirtay, 250 aan kuu hayaa.
Waxaa haraa markaas waxaa haraysa waa 750 waay.
750, haa.
750 kaas Reer Maraykanka ha raaxa la raaciyo.
Labadaas gabdhoodna bal u duceey.
Waa khamiista aan quraan akhriska lahayn. Khamiista waa raatibaynaa, waa wadaynaa muddo. Gabadhaana waxaan codsanayaa hadda faatixada aanu marna kulligeen qof kastuu qalbi sadaqayso, si qalbigan ugu mar faatixada. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فاتحة أفراد الله أخيو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilaahu awooddaada weyn ha ku ahaato. Ilaahay idinkii awooddaada ha ku ahaato. Ilaahay idinkii awooddaada ha ku ahaato. Ilaahayow Rabbiyow awooddaada ay ku ahaato. Ilaahow gabadhaasi waxa gurigeeda ku jira ka saar, oo jirkeeda waxa ku jira ka saar, oo ilmaheeda waxa ku jira xun ka saar ee shaydaanka iyo sixirka. Ilaahow dhinac ka mari. Ilaahow caafi, Ilaahow shaafi.
Ilaahow caafi, Ilaahow shaafi, Ilaahow gabadhaa Faadumo la yidhaaha idoona caafimaad qabtana kulansii. Ilaahow Rabbiyo gabadhaasoo caafimaad oo ilmaha u caafimaadeen oo ilmuhu waxbarasho u tageen oo ilmaha u shaqaynayaan oo iyadu xaqeeda xoolaheedu ay gacanteeda ku haysato ay barakowdo oo bulaasho, waxba kugu maaha. Ilaahow amarkaada ha ahaato, Ilaahow awooddaada ha ahaato, Ilaahow wahabka gurigeeda ku jira iyo waxa korkeeda saaray Ilaahow Rabbiyo ka qaad. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Waaya, waxaan ku xejinayaa gabar kale oo 5 sano sariiryaal ahayd oo reer Ingiriiska ah oo jameecada halkan sadaqada ka bixisa ah. Waa gabar kale oo sariiryaal noqotay 5 sano oo shaqaysan karin oo xoogga laga qaaday oo jilbihii looga yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u tuugayaa gabadhaasi inuu caafimaad siiyo siday iila soo hadashay iyo qalbigeeda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa annagoo halkaas joogdo muslimiina wax kala dana aan kala hayn in gabadhaas wax kasta oo gurigeeda ku jira ama jirkeeda ku jira Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka saaro, cudur kasta oo haya inuu Ilahay caafimaad ugu bedelo, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayada loo adeegsadayna inuu Ilaahay dabaysha ka raaciyo. Ilaahay idinkii faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay ku Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, cadowga Allah kaa qabto, qiic aan la qaban Allah kaa dhigo. Idinka Ilahay horta khayr Allah dhigo, gaashada khayr Allah dhigo, ilmaha baar Allah kaga dhigo, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo. Idinka Ilaahay iimaanka taab Allah kaga dhigo, caafimaadkaaga Allah hagaajiyo, cudur kastoo ku hayana caafimaad Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Waaya faatixada saddexaad
Daahirow. Qof kale ma tufaysaa markaa kasoo dhamaataayo sugaaye.
haa ilaa shan qof baan hayaa Oo aan shanta markaa dhameeya kuusoo jeesanaya.
Haye.
Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aad ducada iga aqbasho oo ducada naga wada aqbasho. Intaasoo qalqiyahan nahay oo dad islaam oo Soomaali ah. Ilaahu Rabbiyow, habeen khayr badan weeye, saaca istijaabo ay ku jiri karto. Ilaahu Rabbiyow, ducada ha nagu soo celin. Ilaahu aqbalo ajiib. Gabadh ayaa jirta reer Australia ah oo hadda $100 ii soo dirtay. Gabadhaas Xamar iday gabadheeda kaleta Xamar aaday. Markay Xamar aadeen yaa balaayaa soo wajahday. Ma il bini aadanba sixir bay u badneed, adigu ma aqaano, dadku waa iska taqaanaa qofka qurbaha ka mid wax haystay iyo waxbaa laga aaminsan yahay. Markii gabadheedii iyadu ay Xamar aadeen wixii ka dambeeyey gabadhii waa la qaatay. Naag shaqaysto ganacsatay ahayd, dhib iyo culaysaa ku dhacay. Kadib waxay soo wacday 3 bilood ka hor, waxay iga sheekaysay in gabadhii problem weyn haysto oo macnaha noloshiiba ciriiri ay dareemaysay dhanba oo shaqadii ka istaagtay. Gabadhii dhowr jeer ayaan halkaa faataxa uga marnay. Ayada iyo gabadheedii iyo wixii way caafimaadeen, shaqadeedii, ganacsigeedii, kambanigeedii bilaabatay, xaalkeedii baraambur buu noqday. Hadda waxay laakiin ii soo qortay lacag baan khamiista, lacagta khamiistan soo diray tiri ee jameecada iyo adiga faataxada igu soo tufa. Marka waxaan codsanayaa iyada iyo ilmaheeda iyo gabadheeda iyo ganacsigeeda inuu Ilaahay bulaaliyo, barakeeyo, in Ilaahay caafimaadka u sii saa'idiyo, in wixii cadow ku ah uu Ilaahay il iyo ka dhigo. Faatixada aan marno. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Ganacsiga Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barakeeyo, adiguna caafimaad Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Waayahay, waxaa kale oo $100 Australia iga soo diray Sacdiye Cilmi ama Sacdiyiis, waa taqaanaa gabadha reer Hilowle. Waxaan rabnaa in lagu tufo oo faataxa loo akriyo. Ha Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo ayada iyo walaalaheed iyo hooyadeedba. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Wahabka dusha Allah ka qaado, caajiska Allah kaa qaado, xooggaaga Allah kuu barakeeyo.
Hooyada Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, waalidka Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Adiguna mataqaantii barakoodii bulaasha Allah kaa dhigo, gurigeeda gurigaa guri barwaaqa Allah ka dhigo, owlaadaada owlaad baari Allah ka dhigo, risaaqadaada mid waasac Allah ka dhigo, wixii ku nacabi ildhiga Allah ka dhigo, wixii shar kugu haya ama shar kugu socoto il iyo dheg Allah ka dhigo. Ilahay idinkii gaalada Allah kuu cabiidiyo, gaalada Allah kuu cabiidiyo, gaalada Allah kuu cabiidiyo. Waaya, qofka ugu dambaysa waa Fardowsa. Sug aan fiirsha, sug aan fiiriye. Okay.
Sabaaxi abaay, qofaa soo qabsanayaaye, wax maa rabta inaad ka hadashid? Wiilaa raba inaad soo qabto, fartaa iga kaa dhacdee.
Okay.
Natasha waa ballansanayn walaalay, laakiin waxaan rabaa ani faatixada in la mara. Ani laftarkeyga wiilna waa iga xanuunsan yahay. Ani laftarkeyga 2 sano waxaa waaye bukaan socda iska ahay.
Waayahay.
Intee joogta adiga abaay?
Waa iga xirmeen. Maraykanaa jooga. Waa kula soo hadlay miilood.
Waa ku iloow abaay macan, isku kay sheeg, ani maskax mali, 100 qof ay soo wacdee.
May, Maraykana joogaa. Isbuuc horaa kula soo hadlay, Daahira kugu xiraa ee dhahday, khamiisna kusoo qabanaya dhahday.
Haye, waa kugu tufaynaa. Joog, ha bixin, ha bixin, ha bixin, ha bixin gabadhaas. Waayahay, Fardowsi eedda Fardows waa taqaanaa, joogta London. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, ilaha ajiibo. Xanuunkii Ilaahay waa ka qaaday eedda Fardowso, muraadkeeda Ilaahay waa sahlay. Wixii ay rabtay waxay tiri Daahiro waa helay. Haddaad taqaano waa fahamsan tahay adiga.
Maasha Allah. Ma eedadii waa aqaan, eedadii waa maasha Allah, walaa aadaa ugu farxay eedo.
Waxay tiri wax kasta oo iga xiiraa wax kasto waana caafimaaday, wixii kastana way ii hagaageen.
Businesskeedana wuu ku xirxirnaa gurigan haa.
Waxay tiri laakiin kama baxaya khamiis kasta waxaan rabaa, tiri, faatixadaas. Marka faatixa gaar ah oo faatixa muraad ah loo maro.
Maasha Allah, Ilaahay waa aqbalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، رزقك الله ku waasiciyo, muraad kastood leedahana Ilaahay ha kuu saqir, Ilaahay ha kuu sahlo. Soon macsi lahayn horta Allah soo dhigo. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, awlaadda awlaad baari Allah kaga dhigo, adiguna caafimaadkaaga mid taama Allah kaga dhigo. Qofkii aad kulantaanba foolku guulle Allah kaa dhigo. Markaa hor fadhiisato foolku guulle Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo. Waayahay, Sabaax hala weyneeye. Marka intaysan arrinta Nataasha aan gelin, Sabaax, faataxa muraad miyaad rabtaa? Kasoo bax muudka, noo sheeg.
Haa Daahiro, wiigii horena waa soo qabsaday, waa ay soo qabateen, diyaarada soo dirsaday. Natashana 2 maalin ka hor ayadana waa la hadlay, $50na waa diray. Marka waxaan dhahay faataxa muraadaan rabaa, muddo 2 sano ah, 3 sano, 2023 ilaa hadda aan xanuunsaday. Marka arrimihiina kalena waa ii hagaagi la'yihiin oo waxaa damcaw inaa aado ama sameeyo waa
Okay, haddaa qof wax heli karta tahay, bal culummada dadka xaafadiina ah aa u kalsoonta la hadal. Hal neef ama saddex neef ha lagaa qalo oo ha lagu sameeyo duraan, ha lagu sameeyo. Anigana hadda waa kugu tufayaa in Ilaahay wahabkaa dul qaadaan rajo ka qabaa. Ilaahay baan ku weydiinayaa inuu Ilaahay wahabkaa dul qaado, in Ilaahay ku caafiyo, ku shaafiyo, in Ilaahay subxaana watacaala muraadka uu ku sahlo. Marka haddaa xoola haysata ha iska baqaylin. Culummada deegaankaaga haddaad taqaano culummo fiican oo Ahlu Sunna Wal Jameeca ah oo aan hunguridoon ahayn laakiin Qur-aanka akhrista oo meelaha degan xoogaa magaalooyin ka baxsan, haddaad taqaano culummadaasoo kale wardiga inay ku hayaan oo lagu duraanto, waa kugula talinayaa haddaa taqaano. Waaya, faataxa.
Quraan maa dhahday? Lagu Quraan, okay, waaya.
Duraan haa.
Inaan aado oo la igu tufaan barabayba, quraan badan is saaro oo qashto.
Laakiin waa inaad dhay lama rabo. Laakiin fiiri, qof sidiisaba lama rabo raadinayo hunguri lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo dadka jameecada ah oo meelaha mawlacyada kula maaragta, banaanka magaalooyinka oo kale maaragta, oo dadka saahidiinta Qur-aanka Ilaahay uun u gogo'ay aa la rabaa. Nin xaafadiis ka joogo gaari wata lama rabo, kaala Qur-aan iyo akhri. Dadka waxaa la rabaa saahidiinta ah ama ay niyad ahaan tahay dadka ku tufaan oo tufta fiican aa la rabaa.
Qof lama rabo meel u furan tahoo lacag raadinaya lama rabo, ma fahamte?
Haa, waaya dadka guryahooda jooga.
Dad oo haa markaas baashu marka baadiyaha loo diro oo la yidhaahdo jameecadaas soo tufto, dadka quraan ruugga ah yaqaana duraanta. Duraanta waxaa laga wadaa marka lagugu tufaayo aayaday soo qaataan, dhowr aayadoo isu gegeeyaan, aayadahaas iyo salliga nabiga iyo yaasiinka iyo daw yaasiinka u yahay. Xitaa waxaa la sheegay qofka sokorta qaba ama diabetiga ah ama dhiigkarka qaba ama kolestaroolka qaba, 1000 yaasiimood iyo jallaad qamiis haddii lagu aqriyo qofkaas oo loogu duraanto, loogu xoolo qalo, jirkiisa way ka baxdaa sokorta. Waa wax la tijaabiyo, la hubo wey. Caafimaadkuba dhakhtar kaliya ma jiro, qur-aanku jiraa. Qur-aanka marka lagu aqriyo 1000 yaasiimood iyo jalaad qamiis lagu aqriyo, pa lagu yidhaahdo oo lagu saniisto, lagugu xoolo qalo, jirkaaga waxaa laisku raacsan yahay in daawada ugu khatarsan ay tahay.
Anoo joogaan raba in loogu tufo, Daahir, oo iisoo duceey bal safarkiyaaba maalinba waxaa igu soo baxaya
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله قلبي فرحة قلي. إله ربي وهب كسارن وهب سارنا كدلقات. إله عليس سارنا عليس كدلقات. إله حوجد أخوي قلبي وناجي. إله ربي motivationka iyo moralka bay hayni. Ilaahu si ilaahu muraadooyinka ay u taagantahan iyagoon macsi lahayn u sahal u saqir. Ilaahu iyadoo faraxsan iyo annagoo faraxsanna kula sii. Ilaahu dib dambe kulankeena dambe ha noqdo mid ay ku sheegayso inay caafimaad wanaagsanaata. Ilaahu awooddaada wey, waana habeen jimca ay soo gelaysa, saacad ijaabaa ku jirto. Ilaahu ugu beeg, ilaahu aqbalo, ajiib amarkaaga, awooddaada ku ahaato idinka Ilaahay po.
Shukran, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ay, ciao. Waayahay, soo das Natasha.
Daahirow, ee gabadhan gabar yaro maalin horena aan kuu sheegayo waayo abuumar sadaqa aruurineyne uu ku darsanayay, haddana 100
Aan 150 ka bilowno faatixada, 150 qof gabadha soo dirtay ee ilmaha ka aamusnaayeen.
boqol iyo kontonka. Gabadha laba cunug waa walaasheedaa dhashay, ma fahanta?
Haye.
Labada cunug ma hadlayaan, laba cunug oo yaryar waa, shaqana waa diideen.
Haye.
Guriga iskaga xirin waa ilmahan iska teenagerka eh waaye adi.
Haye.
Waxay tiri faatixada ha loo soo maro. Gabar kalena 100ay soo baxsatay.
Waaya.
Waxay tiri faatixada qur-aanka iigu daray, tiri gabadhaas wax iima sheegin.
Waaya.
Wiilkan hadda aan kuu sheegayana gabar uu dhalay walaalow say u joogtay aamustay, baabuur walbay dafaysaa, mar walba boolisaa baabuurka kasoo dhigaya, ma fahanta?
Waaya.
Qur-aanka inaa ayadan u tuftidaan rabna si kale ilaaba walaalo cunugta cunug way xanuunsatay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa gabadha ilmaha autismka ay ka qabaan ama ka aamusan yihiin, faataxada loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي أوددا ku ahaato. Ilaahu hooyadaasoo faraxsana kulan sii. Ilaahu hooyadaasoo ilmihii u hadlayaana kulan sii. Ilaahu waxa gurigeeda shar ku jira ka saar, waxa jirkooda ku jira ka saar. Ilaahu ku shaafi, ku caafi. Waxay niyeysta hadday noo timaado in ilmaha u caafimaada, ilaahu qalbigeeda wanaagsan u yeel. Ilaahu waa hooye ka farxi. Ilaahu amarkaaga awoodada ku ahaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po waayahay, wiilka ninkaa gabadhiisu ay baabuur kasta la ordayso. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربيو، إله ربيو soo haday, soo hanuuni. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbiyo qalbigeeda khayr ku shub. Ilaahu rabbiyo qalbigeeda khayr ku shub. Ilaahu rabbiyo qalbigeeda khayr ku
Cunugta mana hadlayso cunugta
Ilaahu rabbiyo hadalkeedii iyo maskaxdeedii iyo caafimaadkeeda u soo celi. Ilaahu rabbiyo waa maalin khamiisa oo khayr badan oo jimco soo gelayso. Ilaahu dacda naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Ilaahu aabbahaasoo faraxsan oo faatixada aan ku tufnay iyo salliga nabiga oo mataqaanaa ilaahay u aqbal, ilaahuna kula sii. Qofka saddexaad, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad niyeystaba Allah kugu aqbalo, saa u niyeystay Allah kugu aqbalo. 100-kaa doolar aad soo dirtay, quraan akhris ku darsatay.
Daawriyaa.
Wax ka weyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Pa! Waayahay. Ah, saas saddexaan aqriyay suga fiirshe. Reer UK, haye, 15 daqiiqo kadib programyadiinaan sii wadanaynaa. Reer UK, 15 daqiiqo. Qofkii raba inuu wax ku darsado, inuu wax ku darsado, qofkii raba inuu wax ku darsada, reer UK, nambarka UK waa haysay, u soo qora. Moosaha la soo qora UK. Aan fiirsha sugarta inta qof aad wax soo dirtay. Okay, inta qof wax soo dirtay.
Lambarka xataa ma soo qorayaan. Waa in lambarkaas xataa nagu caawiya. Ani 350 ku hayaya.
Waaya, 350. Okay, waay, waayahay. Waxaan arkay 350-ka ee soo dirtay gabadhii, iyo waxaan arkay reer Ingiriiska Leylo oo 50 pound soo dirtay, iyo Qadiijo oo soo dirtay 10 pound. Saddexdaas qofaan ka hayaa. Reer UK, nambarka soo qora. UK, nambarka UK soo qora. Aan fiiriyo haddaa waa shamsi qaadi kartiin, ilaa 500 oo pound aad aruuri kartiin. Aan fiiriyo qur'aan akhriska aad ku daraysiin 600 ilaa 500. Haye, waxaan hayaa 60 baan hayaa hadda, 60. Okay, 20 baa waxaa soo diray Xasan, qof dumara oo magaceeda Xasan u dambaysa, 20 bay soo dirtay. Waxaan saas ku hayaa 80 pound. 80 pound ayaan hayaa, 80 pound baan hayaa. 10 ayaa waxaa soo dirtay qof magaceeda F ka bilowdo ayaa wuxuu soo diray 10 pound. Saas waxaan ku hayaa 90 pound. 90 aan saas ku hayaa, 90 pound. Haye, 90 pound. Haye, reer Ingiriiska, sheeqa weliba waa idila joogaa, ismuujiya. Waa sheeqii jameecadii, waa sheeqiyo lada jooga. Intaan safar ku jiraysa baaqan, quraan akhrisu laga baaqanin, ismuujiya, dabka saara. Shaydaanka iyo idin warramin. Qofku qanacsan waa, laakiin 40 pound ku dar 90.
Qofkii nagu darsanayana soo qabsada. boos anaa soo qabanaya.
Qof ay magaciisu sheekh Qof ay magaciisu Sheekh ku qoran tahay oo ayaa wuxuu soo diray 40 pound. 90 ku dar, Gurceelow. 90 waxaa ku dartaa 40, meeqo?
30 waay.
130 pound saas ku hayaa, 130 saas ku hayaa, 130 pound. Maasha Allah, 40 qofkaas bixiyey, qofkaas waa dadaalay. Qofka neef qala kara, 10 kale ku dar ay Shamse soo dirtay.
40.
140. Already laba neefan hadda, laba neefan ku dhowna. Laba neef waxaa ka dhiman, waxaa nooga dhiman hal tobanaa ka dhiman, laba neef socda.
Maasha Allah, waa la buuxinaa, waa la buuxinaa.
75 pound qofka bixin karana hal neef oo keliis aan qalanaynaa. Haye, hala socdo reer Canada.
Shaashadana milyan noogu tuura saaxiib, wax yaraa ka dhimanay.
Okay, qof kale ayaa waxay soo dirtay oo degan oo Deeqa la yidhaahdo 5 pound. 145 pound aan haynaa, 145. Jamaacada UK, hadday tabartiinu tahay, ismuujiya, dib ha soo dhignina. Okay, waxaa ku dartaa Canab oo 10 soo dirtay. Canab oo 10 ku dartay, boqol iyo meeqo? Boqol iyo
150.
Iyo shan dheh. Nin qof oo magaciisa Cabdi u dambeeya oo soo dira, 10 ku dar.
165.
165, 165, 165. Aye, okay. Waxaa ku dartaa 165, waxaa ku dartaa 25 ay Leeli kusoo celisay. Gabadhii 50-ka bixisay ayaa neef dhammaystirtay oo 25 kusoo dartay.
185.
Maya, 165 meeqo ay? 25 ku dar.
25 baa ku daraa.
190.
190.
Ah, xisaabta baro.
Ma yahay shanta ma maqlino.
Xisaabta ma yaqaana sidii Gurceel wax been iska sheegay.
Dheere, Dheere, Dheere ayaa 20 soo diray, 210 pound ansaa ku hayaa, 210.
210 maxaa maxaa dhiman?
Reer Ameerika maa qur-aanka ku darsatiin? Maanta waa jiijisay siyaa dhinac dhinac u jiiftiine.
Maya, hadda ka qaadaan, hadda ka qaaday.
Waa ku darsanaynaa.
Haa, reer Ameerika inaa ka qaadiin waa haa ku darsa.
Natasha.
Okay.
Walaalaan dheere.
220.
Darsanaynaaye, waa ducaan rabaa, faatixaan rabaa, Daahir maro walaashayaa u baahan batiin.
Midda kale lambarada Lambarada lama soo celinayo. Aaw Natasha lambarkeeda xunkaa suquuqulkaa nacay ma soo noqonayo.
Sadaqa inay kusoo
202, 230. Anaa ku soo celis 10 kale. Qof iyo Xuseen u qoranta 10.
Carab Carab saaxiibtii Walaa si fiican ugu ducey Daahiro, saaxiibaana.
laba boqol iyo soddon. Haye.
Carab.
Sugu sugu, reer Maraykanka hal baa soo jeestaa, sug.
Haye.
230 reer Ingiriiska, 230 reer Ingiriiska, 230 been, 230 been waa qur'aanka. Qofkii aan rabin kuma qasbana. Waa qayrkii khamiistii barakada soo socota. Haddaa muraad gaara leedahay, 75 bown soo dir. Haddaa adiga naftaada baqayso aniga.
Ingiriiska meeqaa ka rabtaa?
Okay. 230 ma haysta haadhe.
Haa.
50 ku dar isaga soo dirtay, 280.
Iyo 80.
20 oo ay lul soo dirtay ku dar.
300.
300 ma tahay? 75 uu Ducaalo soo diray ku dar.
375.
Shan uu soo diray Ibraahim, qof u dambaysa soo ku dar.
380.
380, 380. Waa kaa Ducaale 75 oo la baxay. Faatixada si gaara lagu tufaya.
Ingiriiska meeqaa ka rabtaa adiga limitka?
600 oo pound.
600 oo baan kama helaysa, 300 maa dhaafta, 300 ka qaadi jirtay.
300 iyo 80 haysta.
380 aan maraya.
Xaaba ka dhiman.
Garaag Gurceel waa inuu 300 ka qaadi jiray oo kuu sheegay.
Dhegeyso. 380 bowna hayaa reer Ingiriiska. Dadka waxaan kula talinaya hoos iga dhegeysanaya, intaan laxa jeclays ka dhaaftaan, qalbigiina furtaan, hal neef qasha, 75 bown bixiya. Qof Ingiriiska joogan bixi karan ma laha. Hal neef dhag ka siiya lacagtii, 75 bown waa neefii raashinkii wey. Intaad qalbigiina furtaan.
Daahir, intaa ka badan ma bixinayaane, amay ku badan tahay lacagta?
Maya, wallah kuma badna raxas xataa adiga.
380 haddaa Ingiriiska ka hesha ama adiga meel kale aad.
Raxma, soo dhawow.
Yurub kala dhaqan.
Saddex boqol
Waa dhowahay Daahir. Horta aar Xuseenka lacagta kuu soo dira ani weeyaan inta badan Xuseen bisa soo qaadata.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ah.
Raxma
Habeen horena gabadhii waa tasoo dhiibatay odaygii markaad u aruurinaysa iimaanka 80-ka banan oo kasoo baxsata. Caawa lama joogin, laakiin waa taleefonka hataa iga qaban weysa, soo bixiyaan dhiilaa lacagta. Gabdho badanaa rabo inay xertaada kusoo biiraanoo duca u baahan hadda.
May dhima.
Holna anida waan ku daba maraya, holna u socdaa sabtiga waad noo imaan weysay hor.
Diyaar. Maya, Londonaa soo maraysa, Londonaa isku qabanaysa isku xisaabta. 280 waxaa igu dartaan 35 ay uu sheekh kusoo daray, 315. Waxaa ku dartaan Cumarkii, Cumar qofka u qoraa oo markale 10 bog soo kusoo daray, 300 laba 425. 600 maxaa ka dhiman? 425 pound maxaa ka dhiman?
Ee bis marka stop garay intaan war waa isdhibeeniyo caawa.
425 pound aan saas ku hayaa.
Daahiro, waa ku salaamay. 50 anaa ku darayo, tig ii soo dir insha Allah.
Haye.
Nataasho degan, dhammaantiin waa salaamantiin.
Haye, waaye, haye, haye, ayaa bal
Waa kaa qaadna dhiigga abo.
175 pound dhiman, 425 pound hayaa. Meeqaa ka dhiman markaas? 175 pound.
Yaabana soo dhawow.
Guriceel Ingiriiska waxay dhiibi karaan 10,000 oo pound bay hal habeen dhiibi karaan reer Ingiriiska.
Waa joogaa miyaa? Inay faas kugu dilaan maa ka baqeen?
Waa dhawaa, waa dhawaa Natasha baa, waa dhawaa macaan, dhammaantiin waan
Inay faas kugu dilaan maa ka baqeen? Ingiriiska joogtaa miyaa, Daahir?
Isku cod maa noqono, ilaaha ilaah.
Yaa.
Aniga Natasha isku cod maa noqono.
Markaan soo laabto ilaa 500 magaaladaydaaba dhiibayso, ilaa 1000 dhiibaysaba markaan soo noqdo insha Allah.
Ah, maya, diyaar wey. Haye, reer Ingiriiska laba qofood oo waxaa la rabaa mid neef qala karta. Ingiriiska naftaa isgelina, kulligiin waa ogahay, waa wada xanuunsantihiin, mana rabtaan, dib aa isu dhigaysaan, dib ha isu dhiginina. Oraa shaydaanka xunka intaad yac tiraahdo, oraa aan iska quraan saarno oon ka akhrisanno oon ka xijaabanno oon ka helhelanno oo naf isgeliya oo isquweeya.
Kulligiin dhakhtarka dawa wada qaataan. Dawo maxaa u baahanta? Qur-aankaa dawa awriya. Qur-aanka isku daweeye. Ji balaaye iyo sixir.
Kaaga daran autismka ku badan Ingiriiska.
Ha, ilmihii baa wada hadlayay Ilmihii ha.
Autism.
Ayuuta baasad ku jirtaa, maxay qabataa? Kulligiin waa wada xanuunsanaysiin. Maxay qabataa? War qur-aanka ha la akhristo, war qur-aanka ha la isku daweeyo. War waxa aad ka sheekaynaysaan kulligiin waa wada dhibantihiin. War meesha aad joogtaan ha 175, 175taas yaa soo diray? Suga, 175ta qof, inta qof soo dirta aan fiirshe. Haye, saan faatixadu
Ugaas, ugaas, waa ku soo qabana, gaftiga soo gal dhiig.
Saan faatixada u soo akhriyo oo reer Ingiriiska aan sheekada usoo xiro, 175ta pound soo bobsiiyey jameecada Ingiriiska. Ku xir 5 daqiiqo igu xira Guriceel, 5 daqiiqo Guriceel saara, 5 minutes Guriceel, 5 daqiiqo Guriceel igu xira, 5 minutes Guriceel.
Daahir, qoraala kuu soo qorana Natasha abay, qofka harta waa soo saari kartaa baa macaanta.
Ayaa anaa kusoo qabana, waa saaray.
Qoraala kuu soo qora macnaa.
Waayo, reer Ingiriiska fivekaas minute intii ka qaybgeli karta quraan akhriska, okay waay. 195 pound dhiman. 5 minute kadib reer Maraykanka faatixada akhriseen, reer Maraykanka u gudbaynaa 5 minute kadib, shantaa daqiiqo. Nambarka Ingiriiska soo qora bifadlak. Okay, 10 pound kalaa aad timid. Waxaa dhiman 160. Nasraa soo dirtay 10 pound kale, 165 poundaa dhiman, 165 pound. 10 kalaa timid, magaca qari qof leeyahay aa soo diray. 155 pound baa dhiman, 155 pound. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala laha jiiba habeen jimcaa weeye. Barakadii khayrka Allah ku daray idinka Ilaahay. Waxaa dhiman 155 pound. Ha kaale, Ingiriiska la meeli kara miyaa qof oo 100 pound bixiya? Saa'id lacagna waa haystaan cidduyi. Haye, Maraykanka qof baa la heli karaa 1000 pound, $1000 hal mar dira. Maraykanka ma idin raraa? Haye.
Oo gabadha maxaa u tuurteen? Ugaasa ayadaa iska degat.
Iska dhaaf, anaa tuureen, iska dhaaf adiga. Sadaqaaruna ku jirnaayo, baafini wadaay.
Baafin may wadaa gabadha?
Haa.
Gabadha America joogta amay baafin wadin, Daahirow?
Baafini wadaana og. Markaan sadaqa aruus kadib baafinta u galno.
Daahirow, gabar Deeqa la dhaha 50 ii soo dirto kow dheh.
Haye, hal mar waxaa isku aruurso, hal mar reeb.
Haye.
Shantaas daqiiqo, 3 daqiiqo dhiman reer Ingiriiskan ka dhamaado.
Reer America xataa aruurina kunkaas doolare naga dhamaystira.
Natasha, ani waaye yaa deeqdaas.
Adi miya abaa saasa iga daacada soo mogid qurux badan.
Ha u baqin adi, ha u baqin.
Waxaa jeceshahay.
Taash ikaadi, ha u baqin.
May Daahir, annaka noo soo jeesa bal ala hadashid, haye.
Haye, saddexdaas daqiiqo si reer Ingiriiska.
Waxaan rabaa Anigi walaashay waayo.
Waa qoftaan madaxweyne ah.
Okay.
Aan saaxiibadana magacaas xataa in la dhamo aqaanay.
Okay, reer Ingiriiska 155 pound baa idinku taagan jameecada oo qur'aanka khamiista ah. Okay, hal laba qofood oo waxaa bixin karta min 75 pound oo neefkii raashinkiisa ku wada qaadata. Waxaa bixin karoo kale intaasoo qofoo min 10 10, 20 20 u baxsaday. 2 daqiiqa hartay. Okay, 15-ka goy ay Aamino soo dirtay. 15-ka goy 140 pound baa hartay, 140 pound baa hartay. 2 daqiiqana way hartay. 2 minute, 140 pound, 2 minute, 140 pound. Aye, 140 pound, 2 minute iyo kirgedo. Nambarka waa kaasa oo muhaa soo qoraya Ingiriiska. Okay, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Haye, 40 pound, 140 pound. Hal daqiiqa haray, hal daqiiqo. 1 minute remaining, 1 minute remaining. 1 minute remaining. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Okay.
Hal daqiiqo. 140 pound. Okay. Okay, 44 second.
Reer Ingiriiska ma soo kala dhamaateen?
140 pound ay ugu dhiman, laakiin gudbayaa. U jooji maayo, waa gudbaya. Faataxa aqsayna Ingiriiska, faataxada akhriya inta jameecada ahaa.
Oo kan maxaa loo balaariyey oo
Daqiiqadaha igu xidhan, daqiiqadaha. Ha.
Yaababa ii kala gaf, maxaa ira, maxaa ku dhaca mogta? Asagana ma koon buu meesha dhigta mogta.
Ah.
Momo aa soo gal, Momo waa ku salaama laan dheer.
Okay, waaya, waa ku dhacday. Waayahay, waxaan codsanayaa dadka jooga Ingiriiska ah ee muraadka leh ee uu ka oo mataqaanaa kala ah, Allahu mustacaan, isu oo Leyla, Khadiija, Xasan, Cumar, Sheekh Maxamed, Deeqa, Canab, Cabdi, Leyla oo soo laabata, Dheere, Aar, Xuseen, Canab, Sagal, Faarax oo qof dumar ah, Ducaale oo 75 pound soo diray, Sagalna 50 pound bay soo dirtay, Sheekh 35 pound buu soo diray, Nasra, Aamina. Waxaan codsanayaa jameecadaas oo dhan in faatixada loo maro oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay bixiyeen wax ka weyn siiyo, oo maalin oo ay habeen oo jimco soo gelaysa weeye. Inaxaad EVC kusoo dir, waxaa haysa EVC furo 5565600 wey, EVC kusoo dir. Waayahay, dadka haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in Ilaahay waxay qof kasta muraadka uu leeyahay. Miskina 10 ay soo dirtay, 130 asaas ku hartay Ingiriisku, ama bixiya ama anaa bixinayo. Waayahay, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله habeen jimcaha aqbal ajiib. Ilaahu qof kasta wuxuu bixiyey wax ka weyn ugu bedel. Ilaahu qof kasta oo halkaa wax ka bixiyey oo jameecada Qur-aanka Ilaahay taageeraya, Ilaahu Rabbi waxaan ku weydiinayaa caafimaad baan ku weydiinayaa, cimri dheer baan ku weydiinayaa, cibaado suub baan ku weydiinay. Ilaahay Rabbi qof kasta muraadka uu leeyahay oo aan macsinayn hortiisa soo dhig. Ilaahu Rabbi awlaadiisa baar uga dhig, arsaaqadiisa waasac uga dhig. Ilaahu Rabbi waxay bixiyeen wax ka weyn ugu bedel. Ilaahu Rabbi awoodda iyo aqbalka agtada taallaa. Ilaahu jameecada Ingiriiska barakee. Ilaahu intaan wax haysan Ilaahu wax sii, inta kurbaysa Ilaahu kurbada ka qaad. Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu shaafi idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, reer Ingiriiska 130-kaas inta aan reer Maraykanka u jeesanayo oo reer Maraykanka aan ka aruurinayo, soo bixiya. Inta aan reer Maraykan lacagta ka aruurinayo, 130-ka bownida ku harta waa diri kartaan, soo dira. Haddaa rabtaan 13 qof oo mid toban toban bowna u bixiya, ha ka harina tareenka. Waaya, reer Maraykan waxaan ku xirayaa 15 daqiiqo aan ku xirayaa, saas lama rasu aan jaray.
Reer America maxaa kaaga hayaa mataqaanaa? 350 sooma koogeen?
Haa.
100 gabaraa ii soo dirta xanuunsanoo minka buro uga taalo.
Haye.
50-na gabar shuuri loo walaashay ii soo dirta.
Haye.
50-na gabadhan Deeqa ii soo dirta inta noo saaran meeqa waay?
shan boqol 550.
Aa, 550-kaasaa kuu hayaa. Marka waxaa naga dhimanba maxaa waa 450 waa soo maa?
Haye.
Anaka kunaa naga rabtee.
Waayahay, faatixada wada maraya jameecada. Reer Maraykanka.
Sorry Daahiro, walaashay waxay rabtaa inaad si kal iyo laba ducada ugu soo martid oo ay tiim sadaqa kusoo biirto. Haddana way dhiibatay. Ana iyadaa kontonkas la dhiibanay, 30 ay dhiibatay, ana 20. So anigana ducaan rabaa, please. Walaashay caruuray haysataa, si kal iyo laabay rabtaa. Marka waxay dhahdaa haddaad ducadaas ii shaqayso, number one aa noqonayaa tiim sadaqo.
Okay, waxaan idinka rabaa jameecada hoos joogto ee reer Maraykanka 450-kaa soo bixiya inta aan dadka kale faataxdo maraayo.
Ana baa la yidhaha magaceedana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo muraadka allada, Allah kugu sahlo waxaad filin ku farxda, Allah xaggii Allah kaa siiyo. Waa habeen jimcaha, Allah ku aqbal, Allah ku waajibiyo. Faataxa gabadhi kale waa socota. Allah faataxa latuf. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilahay idinka muraadkeeda Allah sahlo. Waxaan rabaa inaan idin sheego reer Maraykanka 450 dhiman, laakiin micnaha qof ay ih ku tahla maaha, wax baahi oo degdega oo jira ma leh. Waa haddaad rabto inaad Quran akhriska nagala qayb gasho wey, maaha wax jameecada laga rabaa. Weli wax jameecada ka baxsan, qof ka baxsan jameecada lagama rabo. Jameecaan nahay isu tagto Qur'aan akhrista khamiis walba. Reer Maraykanka 450-kaa jameecada washamsi ha qaadaano, ha laga soo gebagabeeye 12 daqiiqo kadib waa xiraya.
Daahirow, maxay ahayd wiilkii raan kaaga sheekay walaalo, isna qur-aan gooni usoo akhri, faataxada caaw inta ku jirtaba aamiin ha u yiraahdaana u akhri insha Allah.
Wiilkii xasuusi, wiilkii oo gabadha ka
Ka xanuunsanaya, haa.
Haye.
Habeenkiina wadaadkaa lacagta u aruurinaysay 200, iyadoo kusoo darsatay 80 baanay soo bixisay.
Haye, waa diyaar waay.
Haa, usoo ducee walaalo insha Allah.
Haye.
Haye.
Haye, waa yahay. Reer Maraykanka 450 jameecada kaliya laga rabaa. Wa shamsi waxaa noo dhiman 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Waa qofka haysta wey, qof wax kurbaa ma jirto, wax oo degdega ma jiraan. Haddaa ku faraxsan tahay inaad
Okay, Xaawo waxay ii soo dirtay $50. Xaawo, faatixada umar. Qof deeqa ay ugu qoran tahana $20 oo ii soo diray.
Haye, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maamaha barteena $20 ay Cash Appka iigu soo dirtay, cunug yaraa ka xanuunsan.
Waaya.
Faatixada ugu mar.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Qofka kontonka noo soo dirow, kurbada Allah kaa qaado, muraadkaalada Allah ku sahlo, waa jimci Allah ku aqbalo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa ka xanuunsanaa tiri habarta?
Hadda Kuwiinsooley waa ku arkay, Kuwiinsooley magacaagii aan kalaa sheegee. Xaawo waa Kuwiinsool yaa.
Waa ogahay, waa fahansanahay.
Sorry. Xaawo, Xaawo waa ku iloobay abaayo, ayada hadda ii soo qoraysa. Ani waa iska sheegaa dee magacyada mugta, dadna ma ogolay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maamada Cunug yaraa ka xanuunsan habarteeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Qof kalena 20 ii soo dira, deeqa la dhaho, qofkaas ima soo wicin, faatixada umar.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
640 saas ku haynaa, wax yaraaba naga dhima.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا kuwiiso. Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqayo, Allah ku bulaaliyo. Waxaad muraad leedahay Allah ku sahlo, cudur kastoo ku haya caafimaad Allah kugu bedelo, culays kastoo ku haya Allah kaa qaado, shar kastoo kugu socota Allah kaga xijaabo, waxaad filin ku farxda Allah farqi kuu geliyo. Waa jimca caawa, Allah kuu aqbalo. Waa habeen jimcaha qayb, Allah kuu aqbalo, Allah kuu aqbalo. Waayahay, okay, waxaa halkaas yaalla 10 daqiiqo, 10 minute kadib waqti ku
Ani waa kusoo darsaday adeer, anaa kusoo darsaday.
Waayahay.
Hadda bakina anaa kuwa hadlaya, maamuud gashid waa soo fiiriye fiiriye ay tiri bakina.
Ku maqli maayo xaggayga ma soo xaggiina cilladda.
May adeer, waa ku maqlaynaa, ayadaa qola soo wac.
Okay.
Okay, waayo intay ku maqan tahay aan Bakiin ku tufo. Bakiin faatixadaha loo maro, 50 ay bixisay, faatixadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqayo, balaayo dhinac Allah kaa mariyo, waxaada filna ku farxo faraq Allah kuu geliyo, ilmahaaga baar Allah kaaga dhiga, Allah kuu shaafiyo ilmaha kaa xanuunsan, Allah kuu caafiyo, wahabka gurigiina yaalla Allah ka dulqaado. Waagi hore osaan xaaladdu ma ahayn, haddana waa soo fiicnaanaysiin. Ilmaha kaa xanuunsan Allah kuu caafiyo, balaayada iyo cadowga shartooda dhinac Allah kaa mariyo. Waayahay.
Amiin adeer, aamiin. Tayra qalalkayga soo laalaabanaya maana, aamiin.
Raxmo Xuseen ayaa mar kale 10 pound soo dirtay oo halkaas saaran. Faatixadaha loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wiilka yar faataxada igu mara, ani waxaa iga daran ka dariskayga ahaa.
Waayo, wiilka Hay, wiilka deriska faatixadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gabaraa way soo wacdo, waxay tiri: "Daahirow, Daahir Cali Sow lacag isiinaya 2 malyanaan kuryooday," ku tiri.
Haye.
Waa qosol. Wallah.
Allah u rumeeyo, Allah u rumeeyo.
Aniga bal 1 malyan anigana isii, Daahirow, haye.
Allah u rumeeyo. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Cunuga Allah caafiya, Allah shaafiya, reer Ingiriiska ah ee mataqaanaa hooyadii ay la kurbaysanta, kurbada Allah ka qaado. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah shaafi, Allah caafi. Gabar kale oo ay u qoran tahay ama qof kale u qoran tahay cadow u dambayso oo Ingiriiska jooga ayaa 10 pound soo diray. Faatixada ha loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Walaa ilaah kaga xijaabo. Reer Ingiriiska 110 pound bas idinku dhiman inta laidinkugu talagalay, khidmada laidinkugu talagalay 600 pound. Laba qofood min 55 ha soo dirto, ama laba qofood min 50, ama shan qofood min 20 ha soo dirto intaan nafis gelisaan, intaan qolka la xirin, ama 10 10 dad batan soo dira.
Daahirow ee
Daahirow, berri ma soo diri karaa aniga 50-kaas baan lacag hadda bankiga kuma jirto, berri markaan ku shuban kusoo shubi karaa.
Maya, waa soo diri kartaa. May dhib male, Haddaan xiraya, haddaan xiraya.
Haa, may hadda bankiga kuma jirto laakiin kaarka u haya.
Oo qolka hadda ma xiraysaa?
Maya, qolka ma xiraya, waxaan xiraynaa lacagta Haa, adig maxaa kaa dhiman?
Haa, kiiska, haa, kiiska, haa, lacagta. Ani maxaa iga dhiman hadda? 850 aan kuu hayaa.
Boqol iyo konton.
boqol iyo Kontona iga dhiman bas.
150 kaasee ka faa'iidaysanaya?
Daahirow, gabar waxay dhahday horta gabadhii walaalow oo balanta leheedoo burada ka soo baxday oo 100-ka soo dirsatay, faatixada mu tuftay?
Maya, haddaan u tufaya.
Gabadhan kalena waxay dhahday cunug yaraa iiga xiran guri oo teenager ah oona hadlaynin, faatixadaa liigu soo maro.
Okay.
Gabar ayada walaashay oo Kanada joogtana cunug yaraa ka xanuunsan, faatixada u mar walaalow, oo qaalib oo dadka ilmaha yarar oo fadhiisanaynin.
Waaya, Aye.
Waa ma fahanta?
Aye, gabadha buradan ku hormara, ka leexo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bakina bal faatixada mar. Ayadana
Waa u maray bakin, waa u maray, waa u maray, waa u maray, waa u maray bakin, adaa maqlay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي إذنكي برadaas Allah kaa caafiyo, Allah kaa shaafiyo. Kamaa inaa xanuun kugu dhicin jirkaaga Allah ka dhigo, kamaa xanuun inuu kugu dhicin jirkaaga Allah ka dhigo, kamaa xanuun inuu kugu dhicin jirkaaga Allah ka dhigo, idinka Ilaahay. Waayahay, gabadha cunuga teenagerka uu ka xiran yahay faatixadaha loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, gabadhaadana gabadh caafimaad qabta Allah ka dhigo, tii aad u aydo ee qalbigaaga farxad geliso Allah ka dhigo, idinka Ilaahay. Qofka afar Kanada joog muxuu dhahay? Qof Kanada joog muxuu dhahay? Gabadha Kanada joogta maxay dhahday? Reer Ingiriiska waa fiicantihiin. Reer Ingiriiska 10-ka.
Waaya, haye haye, waay, haye haye haye, waaye, haye.
Gabar sacadana walaalo oo sharci la-aan ahoo walaasheena guriga ku xiran mar walba sadaqadii soo dirtana faatixada ugu dar.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaa kana joogta, Ilaahay cunuga ha u barakeeyo. Haddaan caawo jamcaad tufo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa habeen kale inaan laygu soo laaban oo Ilaahay aqbalo, ajiibo amarkiisa ay ku ahaato saacad isjaabo uu ku beego idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina. Ilaahay idinkii ha soo hanuuniyo, qalbigiisa khayr Allah ku shubo, waalid jecel Allah ku shubo, madax adayga Allah ka bixiyo idinka Ilaahay. Waayahay, gabadha sharci la'aanta faatixadaha loo maro. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay gaalada Allah kaa indhasaabo, fadliga suuratulwilaaf ku soo hel, burjiga iyo karaamada iyo awoodda iyo quwiga aayatul kursiga Allah kugu soo saqra, Allah kugu soo sahla idinka Ilaahay. Waayahay, arrintaas waxaa ii soo haray qof baa ii soo diray 20 pound, qofna 10 pound buu ii soo diray Ingiriiska. Aan qofka 20 ka hormara faatixadu akhriyo. Halkaas 80 pound basaa ii hartaba reer Ingiriiskaba, 80 pound basaa igu hartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qofka labaatanka boo soo diro wax weyn Allah kugu bedelo, muraadka leed Allah kugu sahlo, sharta Allah kaaga xijaabo.
Daahirow, faatixada waxaa u maraysaa Hani oo 50 soo dirtay iyo Fartuun. Qofka 20-ka hadda ugu dambeeya ii soo dirana magacaaga sifxaan umaarka wiil iyo gabar waxaa talaa kiis faatixada 920aan kuu hayaa, $80 naga dhiman. Reer America waa soo gabagabeeya, halkaasaana kiiska ku xireynaa. Anaaba 80-ka ku darsanaya, iska daa Daahir, soo gabagabeeya.
Maya Maya maya, dhimala socda, dhimala dhimala, yaan ku tufaay tiri.
Hani iyo Fartuun. iyo qof 20 soo diray.
Waayo, hal qof Hal qof oo reer Ingiriiska 10 pound soo diray oo yidhi faataxa ii maraan aan ka hormarinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qofkaa 10-ka buu soo dirow, barakaya kheyr dushada Allah ka yeelo, muraadka leeda Allah kuu sahlo, wahabka ku saaran Allah kaa qaado, sharta kuu socota Allah kaga xijaabo, waxaada filayn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay, qalbigaaga wanaagsan Allah kuu raaco. Waayahay, ii sheeg qofka maxay tidhi?
Way diidda magaceyga, ha sheegin aa lagu dhahay gabar.
Maya, maxaan u qabtaa? Ii sheeg.
Gabar horta ee gabadha kale way diidda magaceeda. Hani Alexa waa sheegayaa, iska daa. Hani iyo waxaa waaye iyo Fartuuna u maraysaa faatixada. Way iga soo fakada, igu qaata. Qofna magaciisa ma iisoo bixin, $20 oo iisoo diray.
Haye, bismillahi.
920 asaas ku haya, saddexdaas gabdhood umar.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Qof kasta muraad baa ku taagan qalbigiina, muraadka ku taagan Allah idinkaga dhiga basa qaran isagoon macsi lahayn. Idinka Ilaahay qalbigiina hadduu ku jirto murugo Allah ka qaado, farxad Allah idinkugu bedelo. Waa leel dhexe, waxa weeye waa saacad dhexe, waa leel dhexe, waa habeen jimco ah. Idinka Ilaahay Allah idin aqbalo. Qof kastoo wanaag iyo khayr iyo barako, sharta gaalada iyo shaydaanka iyo jinka dhinac Allah idinka marsiiyo. Idinka Ilaahay jimcaha fadligeeda, 114 Qur'aan kariimka fadligiisa Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Waayahay, gabar ayaa ii soo dirtay 20 pound oo laado Idil Faat.
Waa qof caana oo majaajiliistaa waaye. Raalaha magacaaga inaa sheegay marwin Maraykan aa ku joogtidaaye.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idri Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Idimka Ilaahay waxaad jeceshahayna Allah kugu siiyo, muraadka alladana Allah kugu sahlo, Allah kugu saqro. Reer Ingiriis waxay ugu kii dhiman waa 60 pound kaliya, 600, 60 pound nafis keliya.
Maryan Madaxeeyaa joogta. Maryan Madaxeey, waa ku salaam saaxiibta Maryan. Reer America $80 ma dhamaystireynaa?
60 pound.
$80 aan dhamaystirno.
Hawa $80 yaa faatax u maraa oo reer Maraykanka oo 80-ka isku xilan diri kara. Hadalkaba jam. 80-ka yaa qof jameecada ka tirsan, qof kasta xitaa kama raba aniga, qof jameecadiidaan ka rabaa bes. $80 aarka ree oo Samiir dir $80 tuur, confirmka hala siiyo. Okay, 60-ka pound ee haray laba qof oo min 30 pound soo diraan rabaa reer Ingiriiska oo faataxa u maro, ha oo soo gunaanada khayrka. Okay, maya, 10 waa la soo diray, magaca ha sheegin baa soo diray 10, 20-na waa la soo diray, gabar baa soo dirtay Sahre la yidhaahdo. Waxaa hara kaliya 30 pound ayaa hartay. Faataxa, qofka magaca ha sheegin, faataxda loo akhriyay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qof kale ayaa qofka kale ee 20-ka soo diray faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka Allah kugu sahlo. 20-ka pound aa soo dirtay wax weyn Allah kugu bedelo. Qur-aanka la akrinaya Allah kugu aqbal, Allah ku ajiibo, qalbigaaga Allah ku qaboojiyo, khayrkiisa Allah kuu shubo idinka Ilaahay. Qof kale ayaa 10 pound soo dirtay. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay 10-kaa pound aad soo dirtay waxaad u niyeysatay Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiibo idinka Ilaahay. Waayahay, 30 pound oo kale ayay Liila soo dirtay. Gabadhi 50 pound bixisay ayaa 30 pound soo dirtay. Reer Ingiriiska saasaad kusoo gabagabayseen. Haddaad soo diri kartaan 12 pound keliya, wax kale idinkama rabo. 12 pound haddaad soo diri kartaan reer Ingiriiska, wax kale laydinkagama baahna. 12 pound keliya, wax kale laydinkagama baahna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa Leyla, faataxada ha loo maro, faataxa muraad ha loo maro. Weliba gabadhaas lacag badan bay bixisay, 105 pound ayay kaligeed bixisay. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaa dhinac Allah kaa mariyo, wahabka korkaasa Allah kaa qaado, ku bulaal, ku barakow, ku barwaaqow idinka Ilaahay. Wax kastoo jecesha Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Wax ku dhib Ilaahay kuma tusiyo, cadowgaagana Allah ka dhigo il iyo dheg, Allah idinka dhigo il dheg isma arkaan, meelay ku wada yaalaan. Saas Allah idinka dhigo, saas Allah idinka dhigo, saa Allah kaa dhigo. Qur-aanka la akrinaya Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo, muraadkaaga Allah ku sahlo, muraadkaaga Allah ku sahlo, muraadkaaga Allah ku sahlo. Waayahay, 3 poundna waxaa ii soo diray gabadhan.
Saddexda Baan anaa fududeeyey, waxaan isdhaha 10-ka baan soo diraan, intaasaa ku jirta.
Qof kale waxay ii dirtay 12-kii pound oo wada socda ii soo dirtay. Marka faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waa soo qatintay, khayr Allah kugu soo qatimo. Waad barakowday, Allah ku barakeeyo idinka Ilaahay. Waad ixsaan fashay, Allah kuu ixsaan falo. Waxa weeye wax kasta oo muraad aad leedahay Allah kuu saqiro. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Saqdhexa weeye, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Khamiis ay jimco soo gelayso, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
Saacad istijaaba Ilaahu ku beeg. Ilaahu hore dadkaa jooga Ingiriiska guud ahaan Ilaahu barakee, Ilaahu bulaal, Ilaahu barwaaqe, Ilaahu balaayada ka xijaab. Ilaahu inta ilmuhu autism ka yihiin amay ka aamusan yihiin amay ka xanuunsan yihiin oo caafi oo shaafi. Ilaahu inta ayaga xanuunsan ku caafi oo ku shaafi. Ilaahu inta ayaga xanuunsan ku caafi oo ku shaafi. Ilaahu inta xanuunsan wahabka dushooda ka qaad. Ilaahu xanuunka hayaaye far iyo suulga saar. Ilaahu xanuunka haaye far iyo suulga saar. Ilaahu xanuunka haaye korkooda ka qaad idinka Ilaahay. Waaya, reer Maraykanka ma soo dhammaystireen? Natasha, Natasha, mudka soo bax. Natasha, mudka soo bax.
Haa, $80 Kamaala soo diray, u duceey.
Haye.
Wiilka la aarka la dhahan wuu noo soo diray 80-ka, ma fahanta?